Dalika kaasu taqdiiru lcasiizi alcaliim, taqdiiru lcasiizi, alliha casiiska qadaridiisi weeye, alcaliim. Aya, marka qadarka Ilaahay bay ku socotaa intii loogu talagalay. Wa fii riwaaya: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can hadihi alaaya, aayaddan aan rasuulka su'aalay bui Abu Dar, faqaala wuxuu yidhi: mustaqaruhaa taxta alcarsh, carshiga hoostiisa way meeshay ku soconaysa. Tajrii way socon limustaqarin lahaa, waa taxta alcarshi wey, meeshaasay ku sujuudaysaa, markaasaa loo idmayaa ee lasoo laabanaysa. Waktigu markuu dhammaado meesha ay u dhacday baa laleeyahay ka soo baxa. Qoraxda meesha u dhacday bay ka soo baxaysa markaas maqribkii. Ay kaanu dhicideeda jihat lmaqrib bay ka soo baxeen. Rawahu lbukhaariy watirmidi. Suuratu Saafaat, suuradda la yidhaha Suuratu Saafaat makiyatun, makiyo weeye. Wa hiya 182 aaya, 182 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas ibnu Malik, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: maa min daacin, daaci ma jiro, dacaa ilaa shayin, maa min daacin ma jiro, dacaa ilaa shayin, shay dadka ugu yeerayo, wax asagu uu caabudayay buu dadka ugu yeeraya, ilaa kaana mawquufan, waa la joojinayaa yowma alqiyaamati, laaziman bihi, wixii uu caabudayey baa laazimayo, laa yufaariqu, ma faaruqay, aa la istaajin waayo, waana la su'aali waxa uu caabudayey ama dadka ugu yeerayey, diinkaas uu dadka ugu yeerayay ama cibaadadaha uu dadka ugu yeerayay waa la su'aali. Wixii uu caabudayeyna asagaa yuu laazimaya, waa lala soo xashirin. Maa min daacin ma jiro nin daaci ahoo dacaa ilaa shayin, shay dadka ugu yeerayo, ilaa kaana mawquufan yowma alqiyaamati, qiyaamaha waa lasoo joojinayaa, laaziman bihi, shaygii baa laazimayo, yani laaziman bihi ay bimaa yadcuu, wixii uu dadka ugu yeeraya laa yuu laazimaya, laa yufaariquhu, ma faaruqay, laaziman xaalu yahay mid xaal laazim uu laazimayo bihi asaga, waayo wixii uu dadka ugu yeeraya laa yufaariquhu, mana faaruqay. Ay wain dacaa rajulun, nin haba caabudo ama dadka ha ugu yeelo oo rajulan nin kale waay, ninkii nin caabudo hadhow un lala keeni un ya. Uma qara'a, wuxuu aqriyay nabigu qowl Allahi tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluuna maa lakum laa tanaasaruun. Oo aayaddii ka horreysa maxay ahayd? Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun baa ka horreysa. Ay uxshuru aladiina dalamuu, kuwii yani daalimiinta ah ee anfusahum naftooda dulmiya bishirki gaalnimada, wa aswaajahum, ayaga iyo haweenkoodiiba keena baa la leeyahay, ama quranaa'ahum baa looga jeedaa aswaajtaas kuwii lala xidhiidhiya oo min ashayaadiini ayay, ama haweenkooda ayagu ay qabeen, allaatii calaa diinihim, diintoodaas ku raacay, wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii waxay caabudi jireenna keena baa la leeyahay, kal awsaani. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, fahduuhum tusiya oo ku kaxeeya, ilaa siraadi aljaxiim, dulluhum ilaa dariiqi naar, naarta janna yani waddadeedii baa laleeyahay ku kaxeeya, halkaasaa lagu kaxey ayagii waxay caabudayeen. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Ya waaya ayaga waaya adinka iyo waxaad caabudaysaan oo Ilaahay kayrkiiya naarta jahanaba xaabadeedii unbaa tihiin, waa laydinku guri, khalaas, saasaa laleeyahay. Markaasaa laleeyahay waqifuuhum, joojiya, inahum ayagu mas'uuluuna, kuwa la su'aalayo weeye, camaa qadamuu, waxay hormariyeen, fii dunyaahum, adduunyada camalkay waxay samayn jireen oo camalkeed baa la su'aalaya, isjoojiyaa laleeyahay. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi tawbiikan, ceebayn la ceebaynayo, maa lakum laa tanaasaruun, maxay tahay isumaba gargaaraysaan? Adduunyada waa idinkii isgarab ordi jiray oo kuwiina ru'asada ay iswaalayeene, hadda isuma gargaaraysaan, maxaa dhacay? Kuwii aad caabudayseen aaw ma idin gargaaraan? Laa yansuru bacdukum bacdan ka xaalikum fi dunyaa, adduunyada waad isu gargaari jirteen, maxaa idinku dhacay? Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta way hoggaansameen baa laleeyahay, juub ma dhihi karaan, khaadiciin weeye, way hoggaansameen, mid wal madaxuu raaricinaya. Meeshii istislaamka laga rabay inay Ilaahay u hoggaansamaan waa tii ay ku diideen, waa adduunyade, hadda muxuu u tarayaade? Ya hadda hadday iskhuduucaan ama isdulleeyaan ama ay sujuudaan yaa ka aqbalay? Ya. Can Samurata radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam fi qowli llahi tacaala Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Wajacalnaa waan yeelnay duriyatahu nabi Nuux awlaadiisii, hum ayagu albaaqiina baan ka yeelnay, kuwa yani kuwa baaqi ahaanayo oo ilaa qiyaamu saaca iskaba joogayo way, awlaaddiisii baa baaqi ade. Qaala wuxuu yidhi nabigu Xaamu iyo Wasaamu iyo Wayaafis wey, waa awlaadu Nuux, nabi Nuux awlaaddiisii ayahay wiilashii saddexda ahaa, Xaam iyo Saam iyo Yaafis, saddexdaa unbay dadku ka farcameen wey. Oo Nuux waxaa la yidhaha Aadamu saqiir baa la yidhaha mogta, oo yacni dadka min nebi Aadam ka sokee Nuux unbay kulli wada galaan isugu yimaadaan, ka Aadamu saqiir baa la yidhaha. Wajacalnaa waan yeelnay duriyatahu duriyata Nuux calayhi salaam hum lbaaqiina ilaa nihaayati dunya, ilaa ay adduunyadu ka dhammaato. Fa awlaaduhu halaatatun bay ahaayeen, Saamun iyo Waxaamun iyo Wayaafis. Fa Saamun Saam abulcarabi weeye wa Faris, wa Xaamna abulxabshi weeye wa Suudaan, Xabashada iyo Suudaantu dhalay, Afrikaanka o dhan Xaam baa dhalay, Axmed madow ama timaha adag. Wa Yaafisna aburuum weeye wa Turki iyo walkhasri wa Yaajuuj iyo wamaajuuj iyo wanaxwihim, wixii la mida Yaafis baa dhalay. Wa Saam iyo wa akhawaahu, Saam iyo labadiisa walaalaha awlaadu Nuux weeye lisulbihi, saddexdaa nebi Nuux baa dhalay, waa sulbigiis. Walaakinahu liamrin aqdabahu, amar uu yani ka cadhaysiiyey nabi Nuux, yudcaa calaa Xaam, Xaam buu habaaray bian takhtalifa duriyatuhu, duriyadiisu inay iskhilaafto, fa kaana lownuhaa sawaad. Waxaan madmadow ee Afrikaanka ay inkaartii nabi Nuux baa ku dhacday, aabbahood baa la habaaray, Xaam baa yaa habaar ku dhacday. Wa kaanat cabiidan bay u noqdeen liawlaadi Yaafis iyo Wasaam. Kulli Afrikaan waa la gumaystaa un somaad maqli jirin, maxaa loo gumaysanaya? Waa saas, waa ka amrun oo min alamri unu ku yimid oo Xaam ku yimid oo yani nabi Nuux aabihiis ooga dhacay unbuu ku habaaray, habaarkii baa ku dhacay. Marka awlaaddiisu marka waxaa weeye waa Yaafis iyo Saam yaa gumaysanaya un, awlaaddoodii baa gumaysanaya. Wa dacaa lisaam buu u duceeyey, fa kaana min naslihi alambiyaau alkiraam, ambiyada waxay ka soo baxdaan nasligiisa. Wakadaa dacaa liyaafis fa kaana min naslihi lmuluuk, boqorro wey. Walaakinahu xana calaa Xaam bacda dalika, bacda haada, markii dambe wuu u jilcayo xoogaa yani habaarkii horey kaga dhacay aad buu uga xanuunsaday, fadacaa lahu, wuu u duceeyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu Saamu Saam abulcarabi weeye, waxaamu abulxabshi weeye, wayaafitna aburuum. Rawaahu Tirmidi waaxmed walxaakim. Qaala allahu tacaala wa ina Yuunusa la min almursaliin, wa ina Yuunusa nabi Yuunus la min almursaliina buu ka mid yahay. Arsalahu llahu ilaa waayahay, Ilaahay baa soo diray ilaa ahli Naynwi, meesha la yidhaha biardi lmuusil, ay falam yu'minuu mayna rumaynin, fatawacadahum bilcadaabi, cadaab buu u yabohay, cadaab baa imaanaya yidhi ilaa ajalin, muddadaa markii la gaaro waa laydin cadaabi. Falamaa lam yanzil bihim, markuu cadaabkii uu waktigii uu ballanka uu qabtay yaa cadaabkii Ilaahay ka taakuray, wuu soo degi waayey. Kharaja wuu baxay markaa qaadiban minhum, asagoo u cadhaysan, wa rakiba albaxra, badduu fuulay, fii safiinatin, fakaada taqriqu, inay yani baddi ay doontii ay qarqoontay ku sigatay bihim dadkii. Fasaahamuu way qori riteen, fa jaa'at alqurcatu calayhi. Oo doonta waxaa lagu yaqaanay qof bilaa idan soo baxay, isagoo sayidkiisa idan aan ka qabin ninkii soo raaca doontaas khatar bay ku jirtaa, haddaan qofkaa laga reebin doontii way qarqoomaysa. Doontii markay ciirciirto inay gadoonta laga yaabaa la nin baa nagu dhex jiray aan qori ridano. Nabi Yuunus buu qoriga ku dhacay. Dee Ilaahay ma amrin, orod bax ma dhihin magta, isagoo la amrin buu intuu qolihiisi u carooday buu iska tegey. Xukunkuna muxuu ahaa? Nin alla ninkii qorigu ku dhaco in badda lagu tuuro. Fa ulqiya aaya fa alqaa binafsihi fi lbaxri, asagaaba isku tuuray nafti markii lasoo markii qoriga asaga ku dhacay yuu baddi isku tuuray. Faltaqamahu lxuutu, kalluunkii loogu talagalay diyaarka u ahaabaa marka laqay, afka u kalahayay. Wa bacda mudqihi aayahay, wa bacda bilcati ayaamin, dhowr maalmo dhowra bacdigood yuu alqaahu cala shaadi, badda xeebteedu kusoo tuuray, xataa qawiya jismuhu, uma amarahu llahu bilcawdi ilaa qowmi. Markaa kadib baa waaye halka geedka oo tiinka la yidhahdo hoostiisaa lagu soo tuurayo, Markaasaa bahal yani bahashan oo la yidhaahdo garanuugtale ama eelada oo irmaan aha Ilaahay ku noolaystay oo mar la arko caanaheeda halkaa ugu imaan jirtay, geedkaana midhahu ka cunayey ilaa uu halkaa ku baanto oo uu xoogoobow. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ilaa yawmi yubcasuun baa Ilaahay. Ya marka waa kuu markiiba dee yani Ilaahay u toobad keenayo waaya markaa tasbiixdii buu aad halkaas wey. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu halkaa ka yidhi. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaalka dhexdood, dulmatu lbaxri iyo waaya dulmatu leyl iyo dulmatu yani badni lxuut, saddexdaa mugdi buu ku dhex jira habeen bad dhexdeeda oo kalluunka calooshiisa uu kusii jiro. An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aalimiin. Markaasaa badda xeebteeda lagu soo turay. Marxaban, qoomkiisibaa markaasaa mar labaad loo diray. Fakharaja lahum wa ballaqahum risaalata rabbihi fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin baa Ilaahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam, man qaala, ninkii yidhahda buu nabigu, ana khayrun min Yuunus, aniga Nebi Maxamed inaan Yuunus ka khayr badanahay binu Mataa ninkii sheego, faqad kadaba, baamu sheegay. Man qaala, ninkii ku qowlo, ana khayrun, inaan anigu ka khayr badanahay, min Yunus binu Mata, faqad kadaba. Oo damiirkaa ana nabigu u noqonaya. Markaas nabigu muxuu sidaa u leeyahy? Tawaaducu weeye, ow qabla cilmihi intaan la ogeysiiyey biannahu afdalu nnaas, inuu dadka ugu fadli badan yahay. Ka nabigu diidi jiray ambiyada laga fadli leh. Rawahu lbukhaariyu. Qaala Ubay ibnu Kacb wuxuu radi allahu canhu, sa'altu rasuula Allahi baan su'aalay sal allau alayh wasalam can qowli llahi tacaala, wa arsalnaahu, waan dirnay, ilaa 100,000, 100,000, ow yaziiduun, way ka ziyaadsanaayeenbo. Qaala wuxuu yidhi nabigu, 20,000 ow yaziiduunadaas 20,000 waaye, 120,000 ay boqol ay 100,000, 100,000 iyo 20,000, 20,000. Ay intaasaa rumaysadii markii dambe sa un baa marka horeba ka degdegay, waa ka xoogaa wa un la imtixaamayo wey. Marxaban. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin qariib. Suuratu Saad makiya, wahiya 86 aw 88 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal, marida Abu Daalibin, Abu Daalib baa xanuunsaday. Fa jaa'athu Qurayshun, Quraysh baa u timid. Wa jaa'ahu nabiyu, nabiguna wuu u yimid sala allahu alayh wasalam. Wa cinda Abi Daalib, Abi Daalib agtiisana majlisu rajulin, nin intuu fadhiista, waaxidin oo keliya ka bannaan. Qurayshtii oo dhan baa ag fadhida, marka meel yar baa agtiisa ka bannaan. Fa qaama Abu Jahlin baa kacay kay yamnacahu, nabiga inuu ka manciyo meeshaas inuu ka fadhiistuu diido Abidaalib agtiisa intuu fadhiisto markaa uu tawxiidka u sheego. Markaasuu Abijahl ka fadhiistay, meeshii buu ka galay, nabigu u diiday. Washakowhu Abi Daalib, washakowhu, nabigay uga sheegteen ilaa Abi Daalib. Waxay usoo kordhoobteenba sayidkoodii buu ahaaye, dee way uga dacwoonayaan, wiilkii uga dacwoonayaan. Ay ilaa Abi Daalib bay uga sheegteen. Fa qaala wuxuu yidhi, yabna akhi, ayagina way la fadhiyaan, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiyow, maa turiidu min qowmika, qoomkaaga seed maxaad ka rabtaa? Way un kaa sheeganayaane, waxa aad ka doonayso maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, minhum xaggooda kelimatan waaxida, kelimatan waaxidatan, hal kelima bas aan ka raba, wax kale kama rabo. Kelimadaasoo tadiinu lahum, ay ugu khuduucayso, bihaa bisababihaa alcarabu, carab oo dhan bay madax ugu noqonayaanoo ku raacayso, taabic bay ugu noqon haday kelimadaa sameeyaan. Tadiinu biha alcarab ya takhdacu watadilu lahum waay, way isu dullaynoo, lianna nubuwata fii Quraysh, nabinimada Quraysh baa iska leh. Hadday islaamka qaataan oo de nabigu ayagu ka dhashay, nabigu ayagu ka dhashay, dadkao dhan taabic bay u noqonayaan, way dabageli carab oo idil. Wa tu'addii ilayhim, way u gudanaysaa, alcajamu, cajabna, aljizyata, cajamkoo dhanna jizyay bixinayaan. Kuwii soo islaami waayo jizyay bixin, ay koodhi baa laga qaadaya oy dhiibayaan. Oo marka hadda kuwan waxay la yaaban yihiin Qurayshta meesha fafadhiyo, dowladahan cajamiga oo Furs iyo Ruum oo dowlaha ugu quwo badnaa yaa markii aan anagu hoosna hoos imaanayon jizye ka qaadaynaa, taasay la yaaban yihiin ya. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Daalib, kelimatan waaxidatan, hal kelima miyaa waxaad ka doonaysa qoomkaaga?
Ma hal kelimo unbaa? Qaala wuxuu yidhi kelimatan waaxidatan, hal kelimo weeye yaa cami adeero. Waxa aan ka raba intaa waa un hal kelima keliya. Yaquuluu an yaquuluu inay yidhaahdaan weeye laa ilaaha ila Allah, bas intaa basaan ka raba, wax kale kama rabo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ilaahan waaxidan, hal ilaah ah, maa samicnaa maana maqal bihaadaakaas fi lmillati alaakhira, diimihii kale annagu kumaana maqlo, diinu Ciisa waxaas kumaana maqlano, hal ilaaha baa jiro maana maqal. Hadda kuwaas yani inta Nabi Ciise qolyaha hadda diintii bay bedeleene, waayo haalisu halaasatin iyo waxbay sheegayeen moogtahay. Waxay yidhi maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, maana maqal baanu diintaa kale kumaana maqal. In haadaa maa haadaa kan ma ahaanin uu sheegayay Maxamed ila ikhtilaaq ila iftiraa'un wa kidbun, wax lasoo been abuurtay wey. Hal ilaah aa jiro? Marxaba. 360 sanam baa Kacbada korkeeda ugu dhoobnaa. Marka 360-kaa sanam oy ayagu gacmahooda ku samaysteen baa weli la yare, waxay leeyihiin ilaahiya un ka sii badan baa yaa meesha wax tari lahaa. Marka hal mid keliya ya ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaabo, wax lala tacajabo, ilaahyaalkiiba hal mid ka soo qaaday ya. Fanazala fiihim alqur'aanu baa ku soo degay saad waalqur'aani didikri bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Ay aayaadkaasaa soo degay. Saad allahu ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani baan ku dhaartay buu ilaahay didikri ditibyaani caddaynta iyo wa sharafi u saaxiibka ahaaye. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin bay ku sugan yihiin, xamiya iyo wa takaburin, kibir iyo ficilo, can iliimaani iimaankay ka kibrayaan, iyo wa shaqaaqin yacni dood, khilaafin iyo wacadaawatin linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ya fii cizatin wa shiqaaq. Kam ahlaknaa buu ilaahay yidhi, inteen halaagnay min qablihim hortooda min qarnin, inteen yacni qarni halaagnay oo ka horreeyay ayaga ummado ka horreeyey, ummatan casad rusulahaa oo fanaadow way dhawaaqeen kuwaa aan halaagnay xiina nuzuuli lcadaabi bihim, cadaabku markuu ku degayey. Walaa talxiinu walxaal laa talxiinu waqtiguusayn xiina manaasin xiina firaaq, waqti la cararay cadaab laga fakada iyadoon ahayn bay waqtigaa dhawaaq isku daray. Inta hore o dhanna waa diideen iimaanka. Wacajibuu waxay la yaabeen kuwan reer Qureysheeda an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digaya oo minhum ayaga ka mid a, rasuul ayaga ka mid a, waa Nebi Maxamed in laga soo saaray bay la yaaban yihiin. Bacsi in laysi soo saarayo hadhow lays cadaabayo u sheegay yani ugu digayo. Wa qaala alkaafiruuna waxay yidhahdeen haadaa saaxirun, saaxir weeye, kadaabun oo beenaa, waa saaxir kadaab oo beenaala ah. Ajcala alaalihata ilaahyaalka miyuu ka dhigay ilaahan waaxidan hal mid keliya? Xaysu qaala markuu yidhi lahum ayuu u yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah, ilaah waaxidkaa moogay ilaah kale ma jiro dhaha, hal ilaah keliya. Ina haadaakan la shay-un shay weeye cujaabun, yacni waa wax lala yaabo, cajiibun qariib ah wey. Wandalaqa almala'u jamaacadii way tageen, waa kuwii meesha fadhiyay oo minhum ayay ka mid a. Majliska Abidaalib markay ka kaceen nabigana hadalkii ay ka dhegaysteen aayahay ayagoo ku qowlayo aayahay animshuu socda wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku sabra. In laydin fidneeyaa la doon la rabaaye, war ilaahyaalkiina ku sabra, saasay isu dardaarmaya. Ilaahyaalkiina aamina, nin walba ninka kale u sheeg, yaan laydin fidnaynin. Aka balbalaayada yaquulu bacduhum libacdin imshuu wasbiruu calaa cibaadati aalihatikum ku sabra. Ina haadaakan la shayun shay weeye yuraadu bina, waxaan annaga un baa naloola jeedaa ogow. Hal ilaah baa jiradan haddana lagu soo bilaabay, waa wax annaga diintaanada una looga aafeynaya, annaga naloola jeeda. Ya maa samicnaa maana maqal bihaadaa kan fi lmillati alaakhira, millati Ciisa calayhi salaam, hal ilaah baa jira kumaana maqal. In haadaa maa haadaa kan mu ahani ila ikhtilaaq, waa wax lasoo been abuurtay oo been awa. Ya rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariya can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal ina cifriitan, mid cifriid ahoo madax adag oo min aljinni jinniga ka mid ah, tafallata calaya albaarixa, xalay buu iisoo bambaxay buu yidhi nabigu, ow kelimata naxwaha, liyaqdaca calaya salaata, salaada inuu iga gooyo. Markaa xalay salaatuleylki tukanayey mid cifriid ahoo madax adagoo jinni ah iisoo bambaxay inuu salaada iga gooyo. Fa amkanani allaahu, ilaahay baa imakaniyey minhu xaggiisa, waan qabtay. Wa aradtu waxaan doonay an arbidahu inaan xidho, Ilaa saariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa tusbixuu, ilaa aad waa beriisataanoo wa tanduruu ilayhi, aad fiirisaan, kullukum, dhammaantiin, kullikii waad arki lahaydeen jinka anoo meesha asagoo ku xidhan meesha. Fadakartu, waxaan xusuustay markaa qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisii: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Faraddahu, waa wuu celiyey nabigu khaa'isan ay asagoo yahay khaasi'an, asagoo daliil ahoo xaqiir uhuu sii daayey. Ay marka Nabi Sulaymaan qowlkiisi baan xusuustay buu yidhi. Oo Nabi Sulaymaan muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu ka baryey: rabbi yaa rabbi, rabbiyo hablii, ii hibee, mulkan, mulki, mulkigaasoo laa yanbaqii owla aanu hayn liaxadin axad min bacdi, aniga gadaash. Jinka asagaa loo sakhiray soo ma, isagay u adeegi jireen. Marka jinkii haddaan qabtay oo ku tasarufay, waa marka waxaan soo xusuustay oo asagaa wax Ilaahay siiyey buu ahaay oo loo fududeeye, waan iska sii daayey. Marka waan iska sii daayey buri nabigu alayh slam. Faraddahu, waa noqdayoo waayo waan celiya khaa'isan khaasi'an xaalu yahay asagoo daliil oo xaqiira. Rawahu Albukhaariy. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaal: ixtabasa cana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa naga daahay, daata qadaatin subax, can salaati subxi buu ka daahay, xataa kidnaa, ilaa aan u dhowaanay, nataraa'aa cayna shamsi, qoraxda inay qoraxda nagu soo baxdaan ka yaabnay salaadda naga tagto. Intaa nabiga baan sugeynaa. Fa kharaja, wuu soo baxay, sariican, isagoo degdegayo. Fa suwiba bisalaati, salaaddii baa la aqimay. Fasalla nabiyu, wuu tukaday, sala allahu alay, dadkii wuu tujiyey. Wa tajawaza fii salaatihi, salaadiina wuu gaabiyey. Marka horeba caddaatay haddii salaadda mogta qiro gaaban buu ku akriyey markaas. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuu dhawaaqay, bisawtihi. Qaala lanaa, wuxuu noo yidhi: calaa masaafikum, sidiina u fadhiya, saaad hadda u safantihiin markaad xiyaasanayseen saa u fadhiya, kamaa antum, saa tihiin. Ay suma ntafala ilaynaa, nabiguuna soo qaabilay. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa hoy, innii anigu sow xadiidukum, waan idiin sheegi, maa xabasanii cankum, waa iga kiin xabaasay, alqadaata, saake waxay xabaasay. Innii anigu qumtu, waan kacay, min alleyli, xalay, fatawada'tu, waan weysaystay, wa sallaytu, waan tukaday, maa qudira lii, wixii lai qadaray. Fa nimtu, waan seexday, fii aaye fa nacastu dheh, waan lulmooday, fii salaatii, salaadeyda dhexdeedii baan ku lulmooday. Fa nacastu fii salaatii xata stadqiltu, ilaa culays laygu ridaybo. Salaada dhexdeedii baan intaan ku lulmooday iska fadhiistay, markaasaa waan hurdooday. Fa idaa ana anigu birabbi, waaba anugu ku sugan, tabaaraka wa tacaala, fii axsani suuratin, suurad midda ugu qurux badan. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Qultu, waxaan idhi: labayka, waan ku ajiibay, rabbi yaa rabbi, rabbigayo. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fiima yakhtasimu almala'u laclaa, dadka ehlu samaha almala'u laclaa maxay ku murmayaan, ku doodayaan? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa adri, ma garanayo. Qaalahaa halaasan, saddex goor ayuu Ilaahay ugu celiyey. Qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: fa ra'aytu, waan arkay, wadaca, isagoo dejiyey, kafahu, kafkiisii, bayna katifaya, labadeyda garab dhexdood, xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda anaamilihi, ay bayna sadiya, labada naas dhexdoodaan qabowgii ka dareemay. Fatajallaa lii, waxaa ii faydmay, kullu shayin, wa caraftu, waana gartay. Wax la arko oo koonkaan ku jira cilmigoodii baa hal mara la ii fayday. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Qultu, waxaan: labayka rabbi yaa rabbi. Qaala, wuxuu yidhi: fiima yakhtasimu almala'u laclaa, maxay ku doodayaan almala'u laclaa, maxay ku doodayaan? Qultu, waxaan idhi buuhi: fi lkafaaraat, waxyaalaha dunuubta dhaafo ee mukafiraadka ee dunuubta lagu dhaafo, waxaasay ku doodayaan, fi lkafaaraat. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa hunna, maxay yihiin? Qultu, waxaan idhi buuhi: mashyul aqdaami, tillaabadii oo la qaado weeye, ila alxasanaat, khayrka loo qaado, waljuluusu fi lmasaajidi, masaajida oo la fadhiyo weeye, bacda salawaat, salaadaha dabaad gadaashooda, intidaaru salaati bacda salaad weeye, salaadan markaad tukato ilaa tii kale oo iska fadhido. Wa isbaaqulwuduu'i, weysada oo la kaamil yeelo, xiina alkariihaat, marka karaahada qabowga badan uu jiro oo si fiican u weysaysato. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fiima, maxay ku doodayaan yani almala'u lacla? Qultu, waxaan idhi: idcaami dacaami, fii idcaami dacaami, dacaamka quudintiisa, waliinilkalaami, hadalka jilicsan, sawaabka iyo ajirka uu leeyahay, wasalaati bileyl, habeenkii oo la tukado, wannaasu niyaam, dadka hurdo wey, salaatuleyl loo soo kaco. Ashyaadaas iyo cibaadaadka sawaabka iyo ajirka ay leeyihiin yay ku doodayaan. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: sal, su'aalo. Qul, waxaa tidhaahdaa: Allaahuma Allahyow, inii as'aluka ficla alkhayraat. Allaahuma Allahyow, inii anigu asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, ficla alkhayraat, khayrka falidiisaan ku su'aalanayaa, wa tarka almunkaraat, xumaanta ka tegiddeeda, wa xuba almasaakiin, masaakiinta jeceelkooda, wa an takfira lii, inaad ii dhaafto, wa tarxamanii. Waidaa aradta, haddaad doonto, fitnata qowmin, Fatawafanii gayra maftuunin, as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribu ilaa xubik. Ay ducadaasa haddana Ilaahay ii sheegay oo i amray buu yidhi. Allaahuma Allah yow, inii asaluka ficla alkhayraat, khayraat khayrka felidiisaan Ilahu ku su'aalanaya, wa tarka almunkaraat, munkarka ka tegidiisa, wa xubalmasaakiini, masaakiinta jaceylkoodana Ilahu ku su'aalanaya, wa an takfira lii, inaad ii dhaaftaan ku su'aalanaya, wa tarxamanii, aad ii naxariisa. Wa idaa aradta, haddaad doonto, fitnata qowmin, qowm inaad fidnayso, fatawafanii, Ilaahow i oofso, hayra maftuunin, ay mid la fidneeyey kayrkii xaal aan ahay, anuun la i fidnaynin oo fidnada aysa igu dhicin, Ilaahow i oofso. As'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalanaya, xubaka, adiga xubbigaaga, wa xuba man yuxibuka, qofka adiga ku jecel xubbigiisana waan ku su'aalanaya, wa xuba camalin, camal jeceylkiisaan ku su'aalanaya, yuqaribu, ii dhoweynaya, ilaa xubika, adiga jeceylkaaga. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahaa kelimaadkaasu xaqun, xaq weeye, fadrusuuha, aqriya, uma tacallamuuha, barta, barta oo isi sii bara buu markaa nabigu leeyahy. Rawaahu Tirmidi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi radia allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Mascuud: yaa ayuha naasu, dadow, man calima, ninkii barta, shay-an shay, falyaqul bihi, ha sheego. Ninkii cilmi yaqaano wixii uu markaa u cilmi leeyahay uu garanaya ha sheego. Waman lam yaclam, ninkaan waxba garanaynina, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu warasuuluhu aclam. Waman lam yaclam, ninkaan ogeyna, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam. Markii wax la weydiiye ha yidhahdo allahu aclam. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid a, an yaquulu, qofku inuu yidhahdo, limaa laa yaclam, wuxuusa garanayna, allahu aclam. Wixii aada garanayni iska radi, cilmigiisa Ilaahay u radi, allahu aclam dheh, saasaa wanaagsan. Marka inaad yani ka xishooto ma aha, ma garanaya ha ka xishoon haddaada wixii garanayn. Qaala allahu, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyi, nabigiisa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qul, waxaa tidhaahdaa, maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Maa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, waxba ujraa idin warsan maayo. Wamaa ana, anigu ka mid ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifo. Min almutakalifiina maxay tahay? Almutaqawiliina, yacni ku qowlaya min tilqaa'i anfusihim, cilmi aysan lahayn bay raarraadinayaan oo isku kalifayaan oo waxayna garanaynin bay raadinayaan. Kuwa anigu ma ihi mutakalifiinta, sidaa dhe. Marka waxaada garanaynin sidaa dhe. Cabdullaahi bnu Mascuud marka wuxuu ku inkirsan yahay dad baa waxbay maqlayaan, markaasay iska sheegayaan, waxaan wixiiba ahayn, waxba yani waxay garanaynin waxaasaa jiro bay leeyihin, iska fidyoonayaan bikayri cilmi. Waa dembi weyn bikayri cilmi ood fidyooto waa. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey watirmidiyu. Qofka aad u fidyoonaysa dembi waxa khaladka ah waayo dembigiisa adiga unbaa iska leh. Man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii cilmi la-aan loo fidyoodo dembiga waxaa iska leh kii u fidyooday, u jawaabay baa iska leh, taasaa dembiga leh. Suuratu Zumar, suuradda Zumar la yidhahdo, suuratu Zumar la yidhaahdo, makiyatun weeye, ilaa bidcu aayaatin, dhowr aayadood mooyaane, wahiya 75 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Cabdillahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaal: lamaa nazalad, markay soo degtay, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, uma inakum, idinku, yowma alqiyaama cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisaa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atukararu calaynaa, mana lagu soo celcelinaya, alkhusuuma bacda aladii kaana baynana fi dunya? Annaga iyo gaalada markaan adduunyada ku doodaynay oon ku dagaalamaynay, aakharana ma nala soo celin ya oo Ilahay hortiisa maan ku doodaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr: ina alamra, amarkii, idan la shadiid. Ay ina alamra idan la shadiid, amarku waaba daran yahay markaas. Rawaahu Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wari radi allahu canhuma ana naasan, dad oo min ahli shirki ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen qad qataluu, kuwo wax laayey, wa aksaruu, wayna badiyeen dilkaas, wax badan bay wax dileen bikayri xaq, wazanow, way zinaysteenoo, wa aksaruu, way badiyeen. Faatow Maxamedan bay u yimaadeen sala allahu alay slam, Nabi Maxamed bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina aladii ki taquulu aad sheegaysa, diinkan aad sheegaysa, wa tadcuu ilayhi, dadka aad ugu yeeraysa, la xasanu, wuu wanaagsan yahay. Low tukhbirunaa, ma nooga warramaysaa, ana limaa calimnaa, wixii aan samaynay, kafaaratan, wax dembi dhaafa inuu leeyahy? Wixii dembi oon samaynay haddii naloo dhaafayo, dee waaba fiican yahay diinkaan, waan raacaynaa. Fa nazala, waxaa soo degtay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waladiina kuwii wey laa yadcuuna, cibaaduraxmaanku, waladiina kuwii wey laa yadcuuna, aan caabudayna, maca Allahi ilaahan aakhara, oo walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun.
Waman yafcal dalika yalqa asaaman. Aayadda kale maxay ahayd? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Taasaa loogu sheegay. Wanazala waxaa kaloo soo degtay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qul waxaa tidhaahdaa yaa cibaadiya addoommahaygo aladiina asrafuu calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu ha quusanina min raxmat illah, ina Allaha ilaahay yakfiru dunuuba dunuubtuu dhaafaa jamiican dhammaan. Rawahu lbukhaariy. Walitirmidiyi qara'a nabigu uu akriyay sal alay wasalam laa taqnaduu min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, in Allaha ilaahay yakfiru dunuuba dunuubtuu dhaafaa jamiican walaa yubaali umana aabayeelaya. Oo ilaahay mar hadduu dembiga kuu dhaafayo, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay buu kuu dhaafaya. Yaa nafsu laa taqnadii min zallatin cadumat ina alkabaa'ira fi lgufraani kalamami bu Imaam Busuri. Naf yahay ha quusanin buu yidhi. Aye, haddii dunuubtaadii waxaadii aad samayso, aye, min zallatin cadumat ina alkabaa'ira fi lgufraani kalamami. Ilaahay markuu dembiga dhaafayo midda weyn iyo midda yar waa isugu mid ilahay hadduu kuu dhaafo way. Marka naxariista ilaahay rajayso. Ilaahay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican dhammaan wuu dhaafaa, walaa yubaali una aabayeeli maayo, liannahu maalikulmulki weeye aaya kullih. Fa idaa araada shay-an markuu doono kaana wuu ahaanayaa shaygaa, walaa mucaqiba lixukmi xukunkiisa wax la cirbinaya ama ka daba imaanayana ma jiro jala shanu. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal jaa xabrun baa yimi mid caalim ah oo min alaxbaari kuwii Yahuudda ah ka mid ah ila nebiy buu u yimi sal alla alayh wasalam, faqaala wuxu uhi yaa Muxamed, innaa anagu najidu waxaan helaynaa oo kitaabka annaga ku haynaa Tawraada ana Allaha yajcalu samaawaati inuu la yeelaya calaa isbacin far, walardiina ardooyinkiina calaa isbacin, washajara geedihiina calaa isbacin, walmaaa biyihii iyo wasaraa yani dhulkiina carradii waayahay calaa isbacin, wasaa'ira alkhalqi khalqi intigiisa kalena calaa isbacin. Oo fa yaquulu uu dhahaya ana almeliku, anigu waxaanahay boqor, ayna muluukul ard. Fadaxika nabiyu baa qoslay sala allahu calayhi wasalama xataa badad nawaajiduhu, ilaa nabiga gowskiisa la arkay ama micidiisa, tasdiiqan liqowli lxabr. Ay intaas waxaa la dhihi jiray waa mudrijo, tasdiiqan liqowli xabridaas waa lagu soo daray nabigu umuuna rumaynin kaase, laakiin yani waxa uu ku hadlaya buu markaa uu ku hadlay iyuu nabigu ku qoslaya calayhi salaatu ya tasdiiqan waa tacajuban liqowli. Uma qara'a rasuul lah wuxuu aqriyay sal allau alayh wasalama wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ilaahay ma aysan weyneyna xaqa qadri. Waalardu ardadii jamiican qablatuhu bay ahaatay yowma alqiyaama. Waxaa dhan ba ilaahay awooddiisa hal mara unbuu saas ahow buu noqonayaa shaygii uu yeelaya. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal, raawigaa intaa geliyey baa la odhan jiray tasdiiqan liqowlilxabrida, raawiga Cabdullahi bin Mascuud xadiidkaa ka warinayey ayaa intaa geliyey baa le oo dixkigaas fadaxika nebiyudaa buu markaa u fasirtay asagu marka, laakiin ka mid ma ahayn baa laleey. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal mara yahuudiyun, nin yahuudi ah soo maray binabiyi sal lay slam, faqaala lahu wuxuu yidhi yaa yahuudiyu, yahuudiyow, xadidnaa bal noo sheekee. Faqaala wuxuu yidhi kayfa taquulu, maxaad ku qowlaysaa yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, idaa wadaca allahu ilaahay markuu dejiye asamaawaati calaa dihi fartan, faryartaasuu ka soo bilaabay faryarta. Idaa wadaca allahu samaawaati markuu dejiye calaa dihi tan, walarda ardadiina calaa dihi oo fartaa ku xigto, walmaaa biyihiina calaa dihi, waljibaala buurihiina calaa dihi tan, wasaa'ira alkhalqi khalqiga intiisa kalena calaa dihi. Wa ashaara Maxamed binu Salti wuu ishaaray oo ruwaadda xadiidka ka mid ah bikhinsarihi faryartuu ka soo bilaabay awalan, suma taabaca xataa balaqa alibhaama, wasaa'ira khalqihi calaa dihi waa suulka u dambeeyey. Faanzala allahu tacaala ilaahay baa soo dejiyey wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, ma aysa weynaynin ilaahay weynayntiisii dhabtahayd wey. Waalardu ardadii jamiican qablatuhu weeye yowma alqiyaama, waasamaawaatu samaawaadkii madwiyaatun kuwo la duubaya wey biyamiinihi biqudrati subxaanahu aayahay wa tacaala subxaanah, ilaahay baa nasahnaaday wa tacaala kor ahaaday camaa yushrikuun, gaaladu waxay ilaahay ugu shariig yeelayaan. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Walishaykhayn yaqbidu allahu alarda, ilaahay ardaduu qabanayaa, wayadwi samaawaatina wuu duubayaa biyamiinihi biqudratihi, uma yaquul ana almeliku baan ahay, ayna muluuku lard, aaw boqoradii ardada ka telin jiray dhulka ku faanay, awood baan leenahay iyo kan iyo hanjabi jiray aw. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat waxay tihi yaa rasuula allah, waalardu jamiican qablatuhu baa ilaahay yidhi yowma alqiyaama, waalardu ardadii jamiican qablatuhu Yowma alqiyaama wasamaawaatu samaawaadkiina madwiyaatun waa la duubay biyamiinihi. Saasaa Ilaahay leeyahay. Fa ayna almu'minuuna yowmaidin? Muminiintu maalinka xaggee aadi? Haddii ardadii la qabto, samaawaadkiina la duubay, xaggee ahaanayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: cala siraadi, siraadka korkiisay ahaanayaan. Yaa Caaishatu, Caaishoy. Aka gabar fahmi badan baa heli oo dadku xaggey istaagayaan markaa samaawaadkii ardadii la duubo? Ay cala siraadi buu yidhi nabigu, yaa Caaisha, siraadka korkiisay ahaanayaan dadku. Rawaahu Tirmidi. Qaala Allahu tacaala: wanufiqa fi suur. Wanufiqa waxaa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay, waa la afuufi doonaa way. Wanufiqa fi suur maali baa laga cabiray, ay waa litaxaquqi wuquucihi baa la dhihi jiray qur-aanka. Ay oo kulli qur-aanka maali waa wanufiqa fi suuri iyo ataa amrullaahi iyo marka waxa weeye waa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa xaqiiqaade, markaasaa maali waxa dhacay oo kale laga cabiraya. Wanufiqa fi suuri baa la afuufayaa, fasaciqa waxaa dhimanaya man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doonay moogi. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kalea la afuufi, fa idaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagan, yanduruuna ay yantadiruuna maa yufcalu bihim, waxa lagu samaynayay markaa sugaya markay dadku soo baxaan banaanka la keeno. Ay marxaban, ilaa man shaa Allah waxaa weeye ka Jibriil iyo wa Mikaa'iil iyo wa Israafiil, ay iyo wa Casraa'iil walxuuru iyo walwildaan. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum kulu lkhalaa'iqi lmowta qiyaamun yanduruun yantadiruuna maa yufcalu bihim. Marxaban. Wawarada fi lxadiidi ana alkhalqa kulluhum yamuutuuna ilaa ru'asaau lmalaa'ika alarbaca, fayaamuru llahu bimowti Israafiil baa la amri, wa Mikaa'iil baa haddana dhiman, uma yamuutu Cazraa'iil, uma yamuutu Jibriil, fayaqulu subxaanaka Rabbii tabaaraka watacaalayta ya da aljalaali walikraam, uma yaqacu saajidan waa Jibriil, yakfiqu bijanaaxayhi wayabqa wajhu rabbina tacaala ayaa haraya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: bayna nafkatayn, labada nafqa dhexdooda 40, 40 ba ahaatay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, 40 yowman miya? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waan diiday inaan idhaahda waa 40 beri, waan diiday anugu. Qaala wuxuu yidhi raawi markaa ka warinay: 40 sana miya? Qaala wuxuu yidhi: abaytu. Qaala: 40 shahran miya? Qaala wuxuu yidhi: abaytu. Anugu nabiga 40 baan bayna nafqatayna 40 baan ka hayaabu. Ay inkastoo riwaayaadka qaar ay sana kusoo aroortay, laakiin 40 unbaa la yidhi, bayna nafqatayna 40. Wayablaa waxaa baali ahaanaya kullu shayin, shay kulligii oo min alislaami ka mid, min alinsaani, bini aadamka ka mid a. Wayablaa kullu shayin min alinsaan baa baaliyoobi, wax la arka carradaa cunaysa eber buu noqon, ilaa cajba danabihi, cajba danabka moogi. Ay meeshaa daba nicista ama daba dhilifta basaa ka soo hari, waa laf yar oo halkaa ku jirtaa le cajba danabka. Fiihi fii cajbi danabi baa yurakabu lkhalqu, khalqiga laga koriya hadhow malka unbaa laga markii lasoo bixinayo meeshaa unbaa laga korinaya, laga soo celinaya. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariya can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: kayfa ancamu buu yidhi nabigu, seen u nicmaysanaya, walxaal qaliltaqama uu afka gashaday saaxibu lqarni, buunka midkii uu saaxiibkaa, alqarna buunkiibuu afka gashaday, waxanaa jabhatahu, wejigiisana saasuu u leexinayaa, wa asqaa samcahu, maqalkiisii buu raariciyey, yantadiru wuxuu sugayaa an yu'mara in la amro, an yanfuka inuu afuufo, an yu'mara in la amro, an yanfuka inuu afuufo in la amro ayuu sugayaa, oo fa yanfuka wuu afuufaya. Markaa intuu saa buunkii afka u saartay oo sidaa u leexiyey buu dhegtana saa u raaricinaya, idan buu sugaya. Afuuf markii la yidhaha fu buu leeyahay hal mar, khalaas. Markaa dee ma inteen ku raaxaysanayna marka raaxa miyaa jirta? Raaxa male wey. Qaala almuslimuuna waxay yidhaahdeen: fa kayfa naquulu, seen nidhaahnaa yaa rasuula Allah, maxaan nidhahnaa mar haddii arrintu sidaa tahay? Qaala wuxuu nabigu: quuluu dhaha: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna. Xasbunaa kaafiga anagu Allahu Ilaahay wey, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana asagaa u nicmo badan, cala Allahi Ilaahay unbaan tawakalnaa tala saarana. Wasu'ila nabiyu sal alla alay waslam, waxaa la su'aalay can suuri, suurka, faqaala wuxuu yidhi: qarnun gees weeye, yunfaqu fiihi la afuufayo, dawaabuun ay la afuufayo. Rawaahuma Tirmidi wa Abu Daawuud. Suuratu lmu'min makiya, wahiya 85 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su'ila Cabdullaahi bnu Camar, Cabdullaahi bnu Camar baa la weydiiyey bnu Caas radia allahu canhuma can ashaddi ma sanacahu lmushrikuun.
Can ashaddi maa shaykan ugu daran sanacahu lmushrikuuna, gaaladu ay ku sameeyeen birasuuli llah sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasul lah sal alay wasalam yusallii uu tukanay bifinaa'i alkacba, kacbada banaankeeda, id aqbala waxaa soo qaabilay Cuqbatu ibnu Abi Mucayt, kii la odhan jiray malcuunka ah. Fa akhada wuu qabtay bimankibi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabiguu garabka qabtay. Fa lawaa thawbahu, maradiisiibuu ku duubay oo fii cunuqihi, fakhanaqahu wuu ku ceejiyey khanqan shadiidan, maradiibuu saa intuu ugu qabtay buu ku ceejiyey nabiga. Fa aqbala Abubakrin baa soo qaabilay, fa akhada bimankibihi, Cuqba garabkiisuu qabtay oo fadafacahu saas oga tuuray can rasuuli llah sal alay waslam, markaasuu nabiga ka fujiyey, xagga u tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi se Abubakar: ataqtuluuna rajulan, miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi rabbii rabbigaygu allahu ilaahay allah macbuud xaqahu, waqad jaa'akum walxaal qad jaa'akum uu idinla yimid bilbayinaati, mucjizaad cadcad, min rabbikum rabbigeen xaggiisa. Maxaa u dilaysaan? Aayad iyo adilo dhan buu idinla yimid oo kale. Fa kaana wuxuu ahay si Abubakar khayran min mu'mini aali fircawn, aali yani fircoon aalkii yani mu'minkoodii, mu'mini aali fircoon wuu ka khayr badanyay aladii yaktumu iimaanahu, kaa iimaankiisa unbuu qarinaya, laakiin si Abubakar waa caddeeyo markii hore, hordaaya buu leeyahay, run buu sheegaya, xaq buu sheegaya. Rawaahu lbukhaariy. Can Nucmaan bn Bashiir waxaa laga radi allahu canhuma can nabi sal alay waslam qaal: adducaau ducadii huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Ducadu yani mukhul cibaadana waa kusoo arortay riwaayaadka Bukhaariga, huwa alcibaadatuna waaba cibaadaba, ducadu waaba cibaado. Uma qara'a wuxuu aqriyay nabigu: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraaya can cibaadatii sayadkhuluuna, yani can cibaadatii aniga baryadayda, sayadkhuluuna way gelayaan jahannama daakhiriina xaaliyan kuwa dulaysan, ayagoo dulaysan unbay naarta ay lagu tuuraya jahannama. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Suuratu Fusilat, suuradda la yidhaha makiya, wahiya 53 aaya. Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ijtamaca waxaa ku soo ururay cinda albeyti, kacbada agteeda. Ijtamaca waxaa isugu yimid oo ku kulmay cinda albeyt qurashiyaani, laba nin oo reer Qureesheeda iyo wa thaqafiyun, mid reer Bani Thaqiifa way, ow amase thaqiifi thaqafiyaani, laba reer Banu Thaqiifa iyo wa qurashiyun, mid Qureeshay ahaayeen way. Saddexaabaa isugu timid. Kan reer Banu Thaqiif waxaa la odhan jiray Cabdiyaaleyl binu Camr. Labada reer Qureysheedna Safwaan iyo wa Rabiica ibna Umaya, Safwaan bin Umaya iyo Rabiica bin Umaya ah, Rabiicata ibn Umaya. Saddexdaa nin oo kasiirun shaxmu buduunihim, calooshooda xaydheeda iyo baruurteedu ay aada u badan tahay, niman aada u burburan bay ahayn. Qaliilun fiqhu quluubihim, quluubtooda fiqigoodana aad buu u yaraa wey, kasmo ma lahayn, calooshunbaa iska weyn ma ogi, wax kasmo ay leeyihiin ma lahayn kuwaas. Qaliilun fiqhu quluubihim. Fa qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: atarawna, haddama waxaad leedihiin ma idinla tahay idinka, ana Allaha ilaahay yasmacu inuuna maqlayo maa naquulu waxaan sheegayn? Qaala alaakharu, kii kalaa wuxuu yidhi: yasmacu wuuna maqli in jaharnaa, haddaan kor u qaadno, walaa yasmacu nama maqlaayo in akfaynaa, laakiin haddaan hoos u dhiganno, ay haddaan hoos u dhigano nama maqlaayo, hoos noogu dhiga hadal usna maqli. Wa qaala alaakharu, kii kalaa markii wuxuu yidhi, qiyaas buu la yimid oo in kaana yasmacu in idaa jaharnaa, haddaan kor u qaadnaba hadduuna maqlaayo, fa inahu yasmacu idaa akfaynaa, haddaan qarina wuuna maqli. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajale: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Wamaa kuntum ma ina ahaydeen, ma ina ahayn, tastatiruuna kuwa iska asturo oo iska qariyo, an yashhada calaykum inuu idinku markhaati kacay, samcukum maqalkiina, walaa absaarukum walaa juluudukum. Oo dee wax kale unbay lahayd ka dhuumatiin cinda camalilfawaaxish, markaad xumaanta samaynayseen, ma yacni maqalkiina iyo araggiina iyo jirkiina idinku markhaati kacay madinkaa laha. Walaakin danantum, waad malayseen markaad isqarinayseen, ana Allaha ilaahay laa yaclamu inuusa ogeyn kasiiran oo mimaa kuntum tacmaluun. Wadalikum kaas danukum malihiini weeye, aladii danantum birabbikum aad u malayseen, ardaakum wuu idin halaagay oo fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriin. Rawaahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariyo, Tirmidi, suuratu Shura, makiya, ilaa arbaca aayaat, wahiya 53 aaya. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma qaal: kharaja calayna rasuulu llahi baa nugu soo baxay sal alla alay wasalam, wa fii yadihi kitaabaani, laba warqadood buu nabigu gacanta saa ugu hayay. Faqaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, maa haada alkitaaba, maa haadaani alkitaabaan, labadan warqadood waxay yihiin ma taqaanaa?
Qulnaa waxaan nidhi laa yaa rasuula Allah, ilaa an tukhbiranaa inaad noo sheegto mooyaane. Faqaala wuxuu nabigu u yidhi liladii kii fii yadihi lyumnaa gacanta midiga uu ku haye, haadaa kitaabun kitaab weeye min rabbi alcaalamiin, ilaahay xaggiisuu ka yimid. Fiihi waxaa ku qoran asmaa'u ahliljannati, dadka ahlujannaha magacyaalkoodiiyo wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbahood magaciisii iyo wa qabaa'ilihim wey. Hebel hebel oo ree hebela waa ahlu janno baa ku qoran. Uma ajmala calaa aakhirihim, waayahay khatama calaa aakhirihim, kii ugu dambeeye baa lagu khatimay, waa intii jannada gelaysa. Falaa yuzaadu fiihim, lama ziyaadinayo, walaa yunqasu minhum abadan, waxna laga nusqaamin maayo. Uma qaala wuxuu yihi nabigu liladii fii shimaalihi, warqadii kale gacanta bidix uu ku hayena, haadaa kitaabun weeye min rabbi alcaalamiin, fiihi waxaa ku qoran asmaa'u ahli naar wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbayaalkoodiiyo wa qabaa'ilihim. Uma ajmala calaa aakhirihim, yani khatama calaa aakhirihim, waa kii u dambeeya lagu khatimay. Falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadan, weligood lama ziyaadin lama nusqaaminayo. Faqaala asxaabuhu baa waxay yidhaahdeen, fa fiima alcamalu yaa rasuula Allah? Hadda camalfalka iyo cibaadada maxay noo tareen mar haddii in kaana amrun amarka hadduu yahay qad furuqa minhu mid laga faaruqay, haddiiba kol hore la dhameeyey arrintii oo ninkii ahlu jannahana la qoray, kii ahlu naarana la qoray, camalka hadda maxay noo tarayaa haddaan isku dhibayno? Fa qaala wuxuu yihi nabigu, sadiduu waqaaribuu, sadiduu dhexdhexaysta, sadiduu sawaabaysta dhe, udlubuu sawaaba, sawaabka saadiya oo xaqa ku dadaala, waqaaribuu dhexdhexaysta cibaadada oo bayna tafriidi walifraad wey qaaribuu. Fa ina saaxiba aljanna, ninka ahlu jannada ah, yukhtamu lahu waxaa loo khatimayaa bicamali ahli janna, ahlu jannaha camalkoodi. Wa in camila haba camal falo aya camalin, wax walbaba ha sameeye, laakiin marka dambe camal wanaagsan unbaa loogu khatimaya. Wa ina saaxiba naari, midka ahlu naarka ana yukhtamu lahu bicamali ahli naar, wa in camila haba sameeyo aya camalin. Uma qaala rasuul lahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood, labadii gacmood buu saa u taagay oo fa nabadahumaa, labadii waraaqood saasuu u tuuray wey, lamana arkayo de markiin baa u dambaysa. Uma qaala wuxuu yihi nabigu, faraqa rabbukum min alcibaad, wuu taam yeelay wey. Faraqa rabbukum min alcibaad, wuu ka faaruqay, yani wuu taam yeelay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa qaybood wey. Qolana waa ahlu jannada, xagga jannada unbay u dareerayaan, kuwana yani xagga naarta. Rawaahu Tirmidi fi lqadari buu ku wariyey. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma anahu su'ila can qowlihi tacaala baa la su'aalay, qul laa as'alukum calayhi ajran. Maxaa loola jeedaa qul laa as'alukum, idin su'aali maayo kudha caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax ujraa idinkama rabo dacwadan aan idin gaarsiinayo, diinta aan idiin sheegayo. Lisaanu ila almawadata, jeceel iyo xidhiirin oo fil qurbaa, qaraabada yani qaraabanimada igu xidhiirsaan. Faqaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, qurbaa aali Muxamed yaa loo jeedaa, sal l Nabi Maxamed qaraabadiis. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, ay cajilta, waa degdegtay, ina nabiya sala allahu alayh wasalam lam yakun Muusa jirin badnun ay qabiil ama oo min Qureyshin, reer Qureysheed ka mid a, ilaa kaana lahu waxaa usugnaaday fiihim fiigooda qaraabatun buu ku lahaa, qolo kasta qaraabu nabigu ku lahaa. Ay fa qaala wuxuu yidhi, ilaa an tasiluu, inaad xidhiirisaan moogi, maa baynii wa baynakum oo min alqaraabati, qaraabada un noo dhexaysa inaad xidhiirisaan wax kaloo jira inkama rabo leh, hay colaadinin, qaraabanimada un igu xidhiidhiya keliya bas. Ay rawahu Lbukhaariyu baa wariyo, Tirmidi can Caaishata radi allahu canha can nabi sal alay waslam qala wuxuu nabigu, sittatun lix lacantuhum, anigu waan lacnadayaa, lacanahum allahu, ilaahay baana lacnaday ama allaha lacnado. Wa kullu nebiyin, nabi la arko oo kaana ahaadayna wuu lacnaday, nabi la arko ilahay soo dirina wuu lacnaday. Azaa'idu fii kitaabillahi, midka ilahay kitaabkiisa ziyaadinaya wax ku daray. Waalmukadibu biqadarillahi, qadarka ilahay midka beeniyey. Waalmutasalidu biljabaruut, ninka madaxnimada raadinaya, madaxnimo yani isku salladaya, liyuciza, inuu ku cizeeyo, bidalika man adala allahu, qofuu ilaahay dulleeye, wayudila uu ku duleeye, man acaza allahu, ilahay qofuu cizeeye, kaana ilaahay baa lacnaday. Wlmustaxilu midka banaystay lixurumillaahi ilaahay aayahay wlmustaxilu lixurumillaahi ay midka yacni banaystay oo waxyaalaha muxaramaadka ah way xaaraamta banaystay. Wlmustaxilu min citrati, wlmustaxilu midka banaystay oo min citrati aala beytkayga ka mida maa xarama Allah, mid aala beytka ka mid oo wuxuu ilaahay ka reebay yani banaystay. Wataariku lisunnatii, iyo midka sunnadayda ka tegay diiday way. Lixdaasba waa malcuun buu yidhi nabigu. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, laa yusiibu cabdan, addoon ma asiibto, nuktatun jareexo, famaa fawqahaa wax ka koreeyo, ow duunahaa wax ka yar, ilaa bidenbin, bisababi dembin un waay.
Haddii uun jareexa kugu dhacdo ama dhib uu kugu dhaco, waa bisababi dembin, dembi kaa dhacay un wey. Wamaa yacfu llaahu canhu, Ilaahay wuxuu kuu cafinayaana agsaru ka sii badan. Qaala wuxuu yidhi, waqara'a, wuxuu aqriyay markaa nabigu: wamaa asaabakum min musiibatin, idinma asiibto masiibo. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibo dhe oo min musiibatin musiibo ah, fa bimaa kasabad aydiikum, gacmihiina waxay kasbadeen. Wa yacfuu can kasiirin, wax badanna Ilahay wuu cafinaya, inta uuna noo qabanaynin uu noo dhaafayaa ka badan. Rawaahuma Tirmidiyu. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana libasharin, uma ahaanin, an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan moogi, inuu waxyi, yani qof Ilaahay basharka lama hadlayo ilaa waxyi, inuu u waxyoodo mooyaane, ow min waraa'i xijaabin, inuu kala hadlo sidii Nabi Muuse u dhacday oo kale, min waraa'i xijaab, ow yursila rasuulan, inuu usoo diro rasuul oo fa yuuxiya biidnihi maa yashaau, inahu caliyun xakiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: maa min alambiyaai ka mida, maa min alambiyaai, ambiyada ka mid maaha, min nebiyin ilaa qad ucdiya, waa la siiyey, min alaayaati, aayaadka iyo mucjizaadka, maabaa la siiyey, mithluhu, asagoo kale, aamana calayhi lbasharu, ay ku rumeeyeen. Nabi ma jiro ilaa mucjizo ay dadku ku rumeeyeen baa la siiyey wey. Ya maa min nebiyin oo min alambiyaai ma jiro ilaa qad ucdiya, waxaa la siiyey, min alaayaati, mucjizaadka, maabaa la siiyey, mithluhu, asagoo kalaba, aamana calayhi lbasharu, basharka ay ku rumeeyeen. Wa inamaa kaana aladii uutiitu, aniga wixii lay siiyey wuxuu ahaaday waxyan, waxyi, owxa Allaahu ilaya, Ilaahay uu waxyooday wey. Mucjizaadka nabiga la siiyey Qur-aanka ugu weynaa. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan noqdo oo aksarahum, aksara alambiyaa, ambiyada midka ugu badan, taabican, taabic wey, yowma alqiyaamati. Anaa yani dadka i rumeeyo i raacay anaa ugu yani dad badan buu nabigu leeyahy, saasaan rajaynayaa qiyaamaha ambiyada wey. Rawaahu Muslimun baa wariyey fi liimaan. Allahu subxana wa tacala. Suuratu Zukruf, suuradda la yidhaahdo, makiyatun, makiye weeye, wahaya 89 aaya, 89 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa dalla qowmun, qowm ma dhumaan oo ma baadiyaystaan, bacda hudan, hanuun bacdigii, hanuunkoo kaale calayhi dushiisa ay ahaadeen, ayagoo Ilaahay hidaaye uu siiyey ee waddo wanaagsan uu waafajiyey bacdigeed ma dhumaan oo ma baadiyoobaan, ilaa uutuu, waxaa la siiyaa, aljadala, dood unbaa la siinayaa bas, dood basaa ka soo haraysa un muran ay. Uma talaa rasuulullahi, wuxuu aqriyey sala allahu calayhi wasalama haadihi alaaya: maa darabuuhu laka, kuuma ayna yeelin oo miisaalkaas kuumayna samaynay, ilaa jadalan, dood mooyaane, bal hum ayagu qowmun, qoom weeye, khasimuuna, oo dood badan waayo. Aye, kuwii mushrikiinta ahaa ayaa nabiga waxay u yidhaahdeen: a aalihatunaa khayrun am hu? Aye, ilaahyaalka annaga miyaa khayr badan, am hu, mise Nabi Ciise ayay u jeedaan. Marka oo marka annagu ilaahyaha aan caabudayno waayo saasay leeyihiin. Maa darabuuhu laka baa Ilaah yidhi, kuma ayna yeelin haada almathal, miisaalkan iyo mahmaahdaa, laka adiga, ilaa jadalan, khusuumatan bilbaatil, bal hum ayagu qowmun, qoom weeye, khasimuuna, shadiidu, yani shadiidu lkhusuuma, doodoodu ay aada u daran tahay wey. Waxaa kaloo yacni markay soo degtay, falamaa nazala qowluhu tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Inakum, adinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanbo, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii xaalu yahay, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedii weeye, qoryihii lagu hurinaya weeye. Aayaddaa markay soo degtay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: radiinaa, raalli baa nahay, an takuuna aalihatunaa, ilaahayyaalka annagu, maca Ciisaa, Ciise inay macooda noqonayaan, liannahu cubida min duuni illahi, isaguba Ilaahay sukadiisaa la caabuday. Marka wixii Ilaahay keyrkii hoo la caabudoba haddii oo yacni naar la gelinayo, ilaahyaalka annaga iyo Ciise haddii naarta laisla wada gelinayo, waxba kama qabna yidhahde, waxaan ka qabna ma jiro. Waayahay, wa haadaa jadalun baatilun, waa dood baatilahon waxba ka jirin. Fa inahum ayagu yaclamuuna, way og yihiin, anna maa ligayri alcaaqil in loo dejiyey. Ay antum wamaa tacbuduuna marka laleeyahay, maadu maalaa yacqilkay ku dhacdaa, Nabi Ciise maba soo gelayaba dee. Waaya, marka luqadii carabigana way garanayaanoo waa luqadoodii oo way fahmayaan, laakiin dood baatila way waxay doodayaan waay. Yaa Nabi Ciise kuwaba jira waay. Markaasay kaloo waxay leeyihiin ilaahyaalka annaga aan caabudayno Ciiseba waa la caabudaye, ma ilaahyaalka annagaa khayr mise asaga?
Hadda annaga yani ilahay keyrkii baad caabudeen noogu haysa oo nabiga markaa intaa kula murmayaan waa doodan wa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sal alay alay wasalam qaal: yunaadii munaadin baa dhawaaqi doono. Waayahay, yunaadii waxaa dhawaaqaya munaadin fi ljanna, jannada markay ehlu jannuhu galaan ayuu munaadi baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahy: ina lakum waxaa idiin sugnaaday an taxyow inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abadan, weligii dhiman maysaan, jannada laguma dhinto. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday an tasixuu inaad fayoobaataanoo caafimaad baad leedihiin, falaa tasqamuu abadan, weligiin jiran maysaan. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday an tashibbuu inaad shaab noqotaan oo dhallinyaro iska ahaataanun, falaa tahramuu abadan, weligiin duqoobi maysaan. 33 sano unbay jiraan ahlu jannuhu kulligood. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday an tancamuu inaad nicmaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiin wax dhibaato alla kulmi maysaan. Laa yanaalukum bu'sun, wax dhiba idin gaari maayo abadan weligiiba. Marxaban. Fadalika qowluhu tacaala weeye: wa tilka aljannatu alatii uuristumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Wa tilka taas laydin tilmaamay oo nicmada iyo raaxada aljannatu weeye allatii uuristumuuhaa la idin dhexasiiyey, bimaa baa laydinku dhexasiiyey kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuma camal falo, camalkiinii wanaagsanaa baad ku hesheen baa leeyahy jannadaas. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Muslimun. Suuratu Dukhaan, suuradda loogu magac daray waa yahay makiyatun weeye, wahaya 57 aaya. Sumiyat bi hada liqowli llahi tacaala fiiha: fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: ina Qureyshan, Qureysh, lama stacsow markay ku caasiyeen oy ku madax adkaadeen cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, adharuu alcisyaana, cisyaan bay muujiyeen, iyo walbaqaa cala shirki, gaalnimada inay ku dhegan yihiin. Dacaa calayhim, nabigu wuu habaaray, bisiniina buu ku habaaray, sanooyin abaar ahoo ka siniini Yuusuf, Nabi Yuusuf 7dii sanadoo abaarkay ayuu ku habaaray. Ilaahow igu kaalmee buu yihi sabcan oo waayahay ka yacni kaay ka sabci Yuusufa, 7dii sana abaartayda Nabi Yuusuf la siiyey oo kale. Fa asaabahum waxaa asiibay qaxdun, abaar baa ku dhacday, iyo wajahdun, dhibaato aad u fara badan, xataa akaluu ilaa ay cuneen alcidaama, lafaha, lafihii iyo harkihii iyo waxaasaa la cunay baahi. Fa jacala rajulu wuxuu guda gelay ninku yanduru ila asamaa, samaduu saa u fiirinayaa, fa yaraa wuxuu arkayaa maa baynahu iyo wa baynaha bayna asamaa'i ka hay'ati dukhaan, qiiq oo kalea ka muuqday min aljahdi, dhibaato. Dadku markay baahidu ka badato meel markuu saa ma fiirin karo, indhaha madoobaanayo. Marka samadii iyo ka sokmay saa u dhowraanbo qiiq baa ka sokeeyaba, indhihii baa madoobaanaya, wax ma arkayaan, baahidii baa ka badan. Abaarna way jirtaa, hadda marka abaarku jirtana dhulka dhan wuu isbedeli, oo qoraxda iyo dhulkii markay isqabtaan oo abaar aho gubtay, indhahaagii marka yacni nooc kaley noqonayaan. Fa anzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey fartaqib isug yowma maalin. Waayahay, oo markuu ilaahay baryay nebiga oo 7 sano abaara in yacni waayo lagu rido qolyahan gaalada uu ilaahay ka baryey, yaa waxaa lagu yidhi fartaqib sug yowma maalin ta'ti samaau, samadu ay la imaanayso bidukhaanin qiiq mubiinin oo nocad yaksha naasa, dadka daboolayo. Haadaa kaasu cadaabun, cadaab weeye, aliimun oo xanuun badan. Aya, marka abaartaasaa lagu ri doonaa iyo dhibaatadaas wey. Marka qiiqaasna waa baahida iyo dhibaatada haysa iyo abaarta dhulka iyo wixii o dhan, markaasaa qiiq moodaysaa inuu samada ka sokeeyo. Fa utiya rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa loo yimi sala allahu alayhi wasalam. Faqiila waxaa li: yaa rasuula allah, istasqi llaha, ilaahay waraab dalaboo limudara, ree Mudar qoladiisuu ka dhashay, ree Mudara ilaahay u bari, fa innahaa iyadu qad halakad, way halaagsantay wey, wax yar baa uga dhiman inay wada dhammaadaane, ilaahay u bari. Qaala wuxuu yidhi nabigu limudara, qofkii la hadlay wuxuu ku yidhi limudara, ma ree Mudar baan ilaahay u baryayaa? Kuwaas miyaan roobdoon ilaahay ugu roob u weydiinayaa? Innaka adigu nin yahow la jari unbaa tahay, nin dhiiran. Ma qoladaasaa qolo ilaahay loo barya ah? Aamus wey. Waaye fastasqaa lahum haddana markii kadib, markii hore wuu diiday nebigu, mar kadib uu haddana uun ilaahay qalbigiisa yacni waaye naxariis unbaa qabatay oo wuu u jilcay. Fastasqaa lahum, markaas u waraab dalbay, fasuquu, waa la waraabiyey.
Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay Abu Sufyaan baa u yimid, faqaala wuxu uhi: yaa Muxamed, innaka adigu ji'ta waa timi taamuru bidaacati illaahi wa bisilati raxim, Ilaahay daacadiisa adoo dadka amrayo qaraabada in la xidhiidhiyo. Wa ina qowmaka qowmkaagii qad halakuu ways halaagsameen, ee fadcullaha lahum, Ilaahay u bari. So aduu silaturaximka namaada amrayn, qaraabadaadii waa halaagsamayaan, Ilaahay u bari. Marxaban. Markaasuu nabigu Ilaahay bariyey, fastasqaa lahum fasaquu, waa la waraabiyey. Fanazalad waxaa soo degtay inakum caa'iduun, ay inaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum inaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Cadaabka waan idinka faydaynaa buu Ilaahay yidhi wax yar, inakum caa'iduuna, laakiin meeshiini baad ku laaban doontaan gaalnimadii. Hadda waxay muujinayaa haddii dhibaatada laga qaado inay yacni ay toobad keenayaan oo waxaan ay ka baxayaan, laakiin meeshiini baad ku laabanaysaan buu Ilaahay. Ay marxaban. Inakum adinku caa'iduuna, waad laabanaysaan. Falamaa asaabatum markay asiibtay alrafaahiyatu barwaaqadii, markay intii roob loo da'siiyey barwaaqadii ay asiibtay oy dhergeen, caaduu way laabteen ilaa xaalihim xaaladoodii. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Hay yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata alkubraa qabashadii weyneed, inaa anagu muntaqimuuna kuwa ciqaabaya oo ka aara gudanayaan nahay kuwan gaalada ah. Yowma Beder wey, yacni yowma Bedrin, Beder maalinkeeda wey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, watirmidiyu can Anas radia allahu canhu can nabiyi sal allahu alayhi wasalama qaal: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, ilaa walahu baabaani, laba albaab buu leeyahay. Baabun baab yascadu minhu camaluhu, camalkiisaa ka koreeyo, wa baabun baabna yanzilu minhu risquhu, risqigiisaa ka soo degayo. Fa idaa maata markuu dhinto bakayaa calayhi, way u ooyayaan, labadaa baabba way ooyayaan. Fadalika qowluhu tacaala weye: famaa bakad calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Famaa bakad ma ayna ooyin calayhim dushooda asamaau samadii ma ayna u ooyin calayhim, yacni calaa qowmi Fircawn weeye, Fircawn qoomkiisii weeye markii la halaagay badda lagu qarqiyey, samadu oomayna ooyin. Ay waa abwaabtii samada ku yaallay baa la sheegaya, samada labadii baab ay ku yaallay wey. Waalardu ardadiina oomayna ooyinoo qofka mu'minkaa yacni meeshii uu ku tukan jiray, salaada uu ku cibaadaysan jiray, markuu dhinto way u ooyeysaa. Wamaa kaanuu ma aysa ahaanin oo mundariina kuwa loo sugo, ay mu'akhiriina xataa yatuubuu, kuwa yacni loo kaadiyana ma ayna ahaanin. Ay waa la halaagay, baddi baa lagu halaagay. Wax iimaan ahaan dee laga rajaynayna maba ay laha, Ilahay uma qadar. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Suuratu Jaasiya suuradda la yidhaahdo, wahaya makiyatun weeye, wahaya 37 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi caza wajalla: yu'diinii ibna aadamu, yu'diinii waxaa i dhibay ibnu Aadam baa i dhibay, ibnu Aadama, ibnu Aadam baa i dhibay. Yasubu dahra buu caayaya, zamankuu caayaya, wa ana dahru khaaliqu dahri, zamanka anaa abuuray, biyadii gacantayduu ahaaday, biqudratii buu alamru ahaaday, uqallibu leyla wanahaara, habeenkiiyo maalinka anaa gedgedinayu yidhi Ilaahay. Marka haddii dee Ilaahay ficilkiisa aad wax ka sheegto waad u geftay. Ya qofka haddaad sancadiisa caydoo tidhahdo waxa kan wax ebera weeye, asaga unbay noqonaysaa caydaas. Marka haddaad zamanka wax ka sheegto, dahr zamanka haddaad wax ka sheegto, dee qof gafay baad noqonaysaa, Ilaahay u gafay. Marka waa khalad. Ya ay zaman xun iyo wakti xun iyo waxaas in la yidhaahdo maaha. Waktigu ma xume eh, dadka unbaa xun ay ee xumaanta samaynay. Yu'diinii ibnu Aadama baa i dhibay, yacni yucaamilunii mucaamalata almu'dii, qof wax dhibaya oo kale igula mucaamaloonaya. Yasubu dahra, zamankuu caayaya, waa zaman xun, wakti xun baa lagu jiraa iyo sanad xun baa lagu jiraa. Wa ana anigu addahru baan ahay, ana khaaliqu dahri, zamanka anaa abuuray. Biyadii buu alamru ahaaday, uqalibu leyla wanahaara, habeenkiiyo maalinka anaa gedgedinayu Ilaahay leeyahay. Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Suuratu Laxqaaf suuradda la yidhaahdo makiyatun weeye, wahiya 35 aaya, 35 aayadood bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaana Mucaawiyatu wuxuu ahaa radia allaahu canhu istacmala mid madax ka dhigay cala alxijaaz. Xijaaz buu wuxuu madax ooga dhigay Marwaanu, ninka Marwaano, ninka Marwaan la yidhahdu madax ooga dhigay. Ay Mucaawiya markii uu yani amiirka ahaa yaa wuxuu Xijaaz madax ooga dhigay Marwaan ninka la Marwaan binu Xakim ninka la yidhahdo. Ay fa khadaba, wuu khudbo akriyey.
Fajacala wuxuu guda gelay Marwaan waa yadkuru inuu sheegayo Yaziid ibna Mucaawiya kay yubaayaca lahu bacda abiihi, in lala mumayacaado. Aabihiis hadda Mucaawiya ku amrayo, wuxuu yidhi: dee markaan hadda anigu de waktigayga waa iska dhow yahay, khilaafada waxaan rabaa inaan ku wareejiye Yaziid, u sheeg dadka hala mubaayaceedan hadhow si ayna uga hor imaanin, hadda usii sheeg ay kusii boori way. Fakhadaba Marwaan baa khudba akriyey, fajacala yadkuru Yaziid ibna Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya ka sheekeeyey oo ninkaa nin wanaagsan weeye, ayahay madaxnimada ehel buu u yahay, bacda abiihi inuu qabto ehel buu u yahay, waa kaas. Markaasuu leeyahay dadkii ha lala mubaayacood. Fa qaala lahu Cabdiraxmaan binu Abi Bakr baa shay-an yidhi. Cabdiraxmaan bin Abi Bakr baa ka hor imaaday oo hadal buu ku tuuray, waayahay, oo muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, waaye markuu yani ninkii oo Marwaan ahaa khudbo akriyey oo uu dadkii yani uu ku booriyey bu wuxuu ku yidhi: hiriqliyatun wey, hiriqliya waa sifa hiriqliya wey. Waxa ninku inuu markuu madax noqdo uu nin ilmihiisa ku wareejiyo wax laga soo gaaray ma aha buu yidhi dadkii wanaagsana. Ina Abaabakrin, Abaabakr, wallaahi maa jamacahaa yani fii axadin oo waay maa jacalahaa ma yeelin fii axadin oo min waladihi ka mida walaa ahli beyti. Se Abubakar markuu dhintay ma awlaaddiisi iyo ehelkiisi u dardaarmay khaliifnimada ku wareejiyey? May, Sidi Cumar buu ku wareejiyey. Sidi Cumarna yuu ku wareejiyey marka? Waayahay, waa kii lixdii nin ee lixdii naasaan dhex dhigayaa buu yidhi uu dhintay nabigu asagoo idinka raalli yahay buu nabigu dhintay buui, adinku mushaawarooda. Markii la yidhi maa qof dadka u magacaawdid, wuxuu yidhi hadda haddaan magacaabona qof iga khayr badan baa magacaaboon ku dayanaya, waa sida Abubakar. Sidi Cumar buu asagaa magacaabay soo qabtay. Haddaan iska daayana qof iga khayr badan baa ka aamusay, waa Nebi Maxamed buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofna muusa qabanin. Inkastoo axaadiis dhowr ay ishaaraysa nabigu ku ishaaray khaliifada inuu Abubakar leeyahay gadaashi, amarka uu amraya markuu xanuunsanaa intuuna dhimanin salaada dadka tuji uu yidhi, ay ku tusinayso macnaa inuu u ishaarayo khaliifnimada inuu asagu leeyahay. Haddana yacni si ayaa nabigu uma dhihin waa arkaysa Abubakar baan inkaga tegay ogaada muusa dhihin. Ya marxaban. Marka wuxuu yidhi lixdaa lixdiinaan ka shawra, midkii yacni aad u garataan un madax ka dhiga. Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkiisii aan ha idinla jiro oo mushaawarada iyo talada ha inkula jiro, laakiin madaxnimada waxba kuma le asaga. Dadka loo dooranayo ma adiga laga dhahay kuma jire, lixdiinaan ubaale madaxnimada. Marxaban. Marka hadde wuxuu yidhi waxaan hadda uu ninka inuu marka Mucaawiye u yidhaha wiilkii u dardaarmo yidhahda Yaziid baan ku wareejinaya, heriqliya weeye yiri waxaas. Heriqlaa laga soo gaaray yidhi inuu wiilkiisa markuu dhintaa canugiisaa qabanaya boqortooyada, waxaas ma ahu islaamku ma qabo. Yaa uu ehel ah la dhihi jiray marka khaliifnimada, marka yaa qaban karo meesha qumi kara li ama wi waayo dhaxal maaha. Marxaban. Fa qaala wuxuu yidhi Marwaan markuu Cabdiraxmaan bin Abubakar hadlay: khuduuhu, qabta. Mukhaalafuu la yimi soo maha, qabta buu yidhi. Fa dakala wuu cararay oo beyta Caaishata, Caaisha gurigeedii buu galay. Markii qabta la yidhi masaajidkii buu ka orday oo markaasuu Caaisha dalaq u yidhi, walaashii Caaisha binta Abibakar. Falam yaqdiruu calayhi, ma aysan awoodin marka inay oga dabagalaan. Umulmu'miniin gurigeeda hadduu galay way iska dhaafeen marka, laakiin bannaankay xoogaa ka caytameen. Fa qaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi: ina haadaa midkan aladii kii weeye anzala allahu fiihi, ilaahay uu ku soo dejiyey, waladii qaala liwaalidayhi ufin lakumaa atcidaananii an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Aayaddaas asagayba kusoo degtay, Cabdiraxmaan kanay kusoo degtay naftiisu leey Marwaan. Waaye marxaban. Faqaala Caaishatu waxay tihi: min waraa'i alxijaab maa anzala allahu fiina shay-an min alqur'aani, shay qur'aanka ilaahay naguma soo dejin ilaa annahu anzala cudrii, ilaahay baraa'adeyda unbuu qur'aanka kusoo dejiyey. Wax kale oo ree Abibakar ah oo aniga baraa'adeyda uu ilaahay ifkiga iga baryeelaya ma ogiye, qur'aan kaleo anaga nagu soo degay ma jiray tiri. Been baad sheegaysa, waxaad sheegaysa waxba kama jira, waxba kama taqaanin qur'aanka. Ya way radisay. Haddee waa umulmu'miniin yaa la hadlay, si bay isaga yidhahdeen ya haman. Marxaban. Marka hadda aayaddan isagu kuma soo degina, taawiilkaa hadda uu wato waa taawiil daciif ah, maba jiraba dee. Waaye mar horuu soo islaamaye, aayadduna waxay ka hadlaysaa nin yacni labadiisii waalid intay soo islaameen asaga markaa gaalnimadii ku haray oo markii islaamnimada labadii waalid u sheegayaan diiday oo caaq noqday oo oraxo ma sheegaysaan uf baa idiin sugnaatay leh. Cabdiraxmaan bin Abubakarna dee wuu yani waayahay Ma labadiisi waalid buu gaalnimo uga dambeeyey intay soo islaameen? Waxaan jirin hadi qofku moogta markii xoogaa wax lagu rido, isna waxan buu raadin, waa cillo oo qofka uu ku dacniyo buu doonayaa wey. Ina haadaa midkan aladii kii weeye anzala allahu fiihi, ilaahay uu kusoo dejiyey, waladii kii qaala liwaalidayhi, labadiisii waalid u yidhi, ufin baa lakumaa idiin sugnaaday, atacidaaniniima waxaad ii yaboohaysaan ood ii sheegaysaan an ukhraja in laysoo bixinayo ya bacda alqabri walbacd, oo intaa qabriga laygeliyo dhinta miyaa laysoo bixinaya? Waqad khalat ilquruunu min qabli, oo intaasoo qarni baa hortay dhimatay, maa lasoo saaro? Ya ma jiro waxaas. Marka taawiilkaas ma jiro. Fa ina Cabdiraxmaan aslama, wuu soo islaamay, fa kaana min khiyaari lmuslimiin. Waalaayatu fi lkaafiri alcaaqi liwaalidayhi, aayaddu waxay ka hadlaysaa nin gaal ahoo haddana labadiisii waalid caaq ku awo. Faqaala Caaishatu waxay tihi, min waraa'i alxijaabi maa anzala allahu fiina, annaga dhexda annaga kuma soo dejinin shay-an min alqur'aani ree Abubakar haddaan nahay, ilaa annahu anzala bicudri, ilaahay cudurkaygii buu soo dejiyey, baraa'adayda markay ifkigii ay sheegeen way. Rawaahu lbukhaariy. Qaala Caaishatu waxay tihi radia allahu canha, maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arag sala allahu alayh wasalam daaxikan asagoo qoslay, xataa araa ilaa aan ka arko minhu nabiga xaggiisa lahawaatihi, dhabxanagiisa waay. Soo nabigu intuu aad u qoslay afka kala qaaday oo ilaa dhabxanagiisa u muuqdo weligay ma arag. Inamaa kaana yatabasam, wuu muusoon jiray uu nabigu, qosolkiisaoo dhagdhagtan afka la kala qaado dabeecadiisa ma ahayn, muusood unbuu ahaa nabigu, wuu dhoolla caddayn jiray wey. Qaalad waxay tihi, wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa markuu arko qayman, daruur markuu arko, cirku markuu isqabsado oo daruur oo isqabsato oo amase riixan dabayl uu arko kacay, curifa waa la garan jiray fii wejhi, wejigiis, wuxuu wejigiisaa isbedeli jiray, cabsi ilaahay baa ku dhacay. Qaalad waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina annaasa dadku idaa ra'ow alqayma, daruurta markay arkaan, farixuu way farxayaan, rajaa an yakuuna fiihi almadaru, roob inuu u do-ayba rajaynayaan. Wa araaka, waan ku arkaya adiga, idaa ra'aytahu markaad aragto, curifa fii wejhiga, wejigaaga waxaa laga garanaya alkaraahiyatu. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, yaa Caaishatu, Caaisha, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelay, an yakuuna inuu ahaado fiihi fi riixi iyo walgaymi, daruurtan iyo yacni dabayshatan, cadaabun, cadaab inuu ku dhex jira maxaan ka og? Waxay tahay lama oge, maogta xunbaa soo madow, waxay noqon doonta ilaahay ba. Cudiba qowmun, qoom baa la halaagay, aree Caad aye. Cudiba waa la halaagay qowmun qoom biriixi, dabayl baa lagu halaagay. Waqad ra'aa qowmun, waxay arkeen alcadaaba bay arkeen, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa caaridun mumdirunaa, waaba roobna waraabinayo ya marxaban. Marka cadaabkii loo soo diray naftiisiibaa markay arkeen daruur baa un issoo qabatay, markaas waxay waaba daruur aye. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdirunaa, waa roob yani daruurna waraabin doonto. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, bal huwa ma stacjaltum bih, waa wixii aad dedejisanayseeno cadaab hadduu jiro muu noo yimaada aad rasuulka ku dhihi jirteen. Riixun dabayl weeye, fiihaa cadaabun uu ku sugan yahay, aliimun oo daran, tudamiru way halaagi kulla shayin shay kulligii, biamri rabbihaa, ilaahay idankiisay ku halaagaysa, rabbigeeda amarkiisa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkayn ilaa masaakinuhum, guryahoodii in baan muuqda iyo meesha ay degi jireen, eber waa la halaagay. Markaa dee waa inaad yacni mar alla markay dabayl kacdo, nabigu aad buu u cabsan jiray, banaanku usoo bixi jiray, markor asagoo marada dhanka jiidayo go'a kore yuu marna guriga gelaya, marna banaanka ubaxaya, ilaahay buu baryaya ilaa uu roob da'o. Markuu roob da'a buu farxi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu alarbaca walishaykhayn. Nusirtu waxaa laygu gargaaray buu nabigu bisaba, riixda saba la yidhaahdo. Wa uhlikad caadun, ree Caadna waxaa lagu halaagay bidabuur, riixda dabuur la yidhahdaa lagu halaagay. Marka waay riixda riixu saba la yidhaha baa yaa laygu gargaaray wey. Xagga qoraxdu ay ka soo baxday ka imaanaysaa, way dhawanaysaa. Marka qabuul bay la jiraa, tusama alqabuul baa leeyahay, waahiya ariixu alatii tahubu min jihati madlaci shamsi, halkaa mashriq bay ka timaadaa wey. Wanusira biha nabiyun sala allahu alay sl, nabigaa lagu gargaaray fii qaswati alaxzaab, qaswat alaxzaab baa loogu gargaaray nabiga, waa kii gaalada dabasha lagu kiciye wey. Ya fa arsalnaa calayhim riixan wa junuuda lam tarawha baa ilaahay, dabayl iyo ciidan adinku ina arkeyna waa malaa'iga baa lagu kiciyey, markaasay carareen. Ay ghazawa, kitaab alghazawaat baan ku gaari doonaaye, qabow baa imaaday, Dabaylna waa lagu kiciyey ilaa guryihii ay dhisteen, teendhooyinkii iyo wixii oo dhan baa isla fuqaaye. Qofku inuu meel haysta moogi maba kici karo, gaadiidka ay haysteen oo dhan khalaas, khatar bayba galeen. Abu Sufyaan waa carray marka, wuxuu yidhi anigu waan tegayahay, ninkii meeshan joogaya ha joogo. Waa carray eber. Marxaban, Ilaahay baa jebiyey. Wa uhlikad caadun, ree Caadna waa la halaagay, bidabuur, riixda dabuur la yidhahdaa lagu halaagay. Wahiya alatii tahubu min jihati qarbi, meesha qoraxdu dhacday ka timaada. Markaasa eber bay ka dhigtay, yani waa dabayshaas yaa lagu halaagay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, wadkur xus id waqti sarafnaa amalnaa aan iilnay ilayka xaggaagaan usoo leexinay nafaran jameeca oo min aljinni ka mid a, yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, aamusa, bal dhegaysta. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey qur-aanka say u dhegaysanayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo markuu adeerkii Abidaalib iyo Khadiijaba ay dhinteen, waa kii yacni Daa'if dhinacaas aaday wey, isagoo Zayd bin Xaarisa keliya uu la socdo. Marka qoladiina si xun bay usoo galeenoo waa kay soo eriyeen de. Waayahay, marka markuu nabiga asagoo iska soo noqday, waayo yuu markaa qoladan jinkaa unbaa markaa qur-aankii maqlay isagoo akrinaya nabiga aley. Jinu Nasiibeyn baa la ohan jiray, beledun bilyaman ku yaal. Ay meeshaasu marka nabigu asagoo, waayo isagoo iska degay meesha Badnu Nakli la yidhaahdo, Daa'if buu ka soo laabtay. Markaasi qur-aanku u akrinayay inbay dhegaysteen qolyaha, bay dhegaysteen ay jinkaas. Ay falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen meeshii qur-aanka lagu akrinayay, qaaluu waxay yidhahdeen: ansituu, aamusa, dhegaysta. Ayagaa isla hadlayo. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey qiraa'adiina, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim, qowmkoodii bay aadeen, mundiriina xaalayan kuwa digayo. Ya qoomkoodii bay marka dacwad u aadeenoo waaba markiiba dacwadii ku bilaabeen. Qaaluu yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, ay musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqi mustaqiim. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Aka qoomkoodii saa ugu digeeno ay ee qur-aankii ku dul akriyeen. Qaala Calqamatu wuxuu yihi radia allahu canhu, taabici buu ahay, qultu liibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baa waxaanu idhi buu yidhi: hal saxiiba nabiya, nabiga ma la saaxiibay, ma la joogay sal alay wasalam leylata aljinni minkum, adinka xaggiina, axadun axad? Habeenka nabiga uu qur-aanka jinka uu ku dul akrinayey qof la jooga ma idinku jiraa? Laba goor bay ahayde, markaa uu nabigu Daa'if ka soo laabtay iyo habeen kale ay oo intay u yimaadeen qole jina u yeereen, nabiga uu u tegey intuu keligii habeennimo baxay oo meel ay joogeen ugu tegey buu ku akriyay qur-aankii wey. Markaa ay riwaayadan dambe way waa habeenkaas dambe asagoo iska joogay intuu baxay qoladaa u tageen ay usoo direen, qof usoo direen buu u tegey oo markaa qur-aankii uu kusoo dul akriyey. Waa leylatljinni marka habeenkaa wey. Ay axad la saaxiibay nabigu ma jiraa leylat aljinni minkum axadun? Qaala wuxuu yidhi: laa, nina lama soconi nabiga, walaakin qad iftaqadnaahu, nabiga waan weynay, daata leylatin, habeen wuu iska baxay un habeennimo iska tegey keligiis. Walxaal huwa nabigu bimaka. Faqulnaa waxaan nidhi: waahaya iqtiila, nabiga waa la dafay miya, aw istudiira, mise waa lala duulay? Dee cadowgiisibaa badnaayo, waa kay gaaladu dhan ka soo horjeedeene. Waayo nabiga ma la dhagray oo dee ma cadow baa u baxay oo meel ka helay, waaye oo ma la dilay, waayo mise waaba lala tegayo? Ow daara bihi daa'irun baa min baynina, mise dhexdaanadaaba laga qaatay? Waan weyne nebiga, wax alla waxaan falna garana, meelaan aadnina waa garan weyn. Fa bitnaa, waan barinay buu yihi, bishari leylatin, habeen midda ugu shar badan, baata biha qowmun, qowm ay ku baryaan. Ma naseexanin bu yidhi habeenkaas, wax alla meel aan aadnina waan garan weyn, waxaan falnana ma naqaano, nabigiina lama hayo. Xataa idaa asbaxnaa, markaan waa beriisanay, idaa naxnu bihi, waaba asagoo nabi mar waaba nagu soo baxayba, yejiiu asagoo ka yimid oo min qibali Xiraa'in, buurta Xire la yidhaha xaggeedu ka soo socda. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen alladii kaanuu fiihi, dhibaatada iyo walbahaarka ay xalay la kulmeen iyo meelay aadaan iyo ka doonaan inay waayeen. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ataanii, waxaa ii yimid daacil jinni, jinniga daacigoodii baa ii yimid. Fa ataytuhum, ni ay soo direen waay. Fa ataytuhum, waan u tegey. Fa qara'tu calayhim, qur-aankaan ku dul aqriyey. Waaye fandalaqa, nabigu waa tegey. Fa aawaanaa aahaarahum, yacni wuxuuna tusay, waaye una geeyey meeshii raadkoodii Waayahay, iyo wa asara niiraanihim, meeshay xalay deganaayeene dabkii ay ku shiteen iyo dhardhaarahoodii iyo wax meesha yaallowna tusay. Halkan meesha xalay qur-aanka ugu aqrinaya halkanay deganaayeen ciidankaas. Wa sa'aluuhu, nabiga waxay su-aasheen, azaada, zaad, sahay baan rabnaaye sahayna siiwi ay yidhahdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu, kullu cadmin, laf kulligeed, yudkaru lagu xusay ismullaahi calayhi, markii neefkaa la gowracayo magaca ilaahay lagu gowracay, yaqacu fii aydiikum, gacmihiinuu kusoo dhacayaa, owfara maa kaana xaaluu yahay midka ugu kaamilsan laxman xagga hilibka. Lafahan bini aadamku qasheen markay iska tuuraan intay hilib ka dhamaystaan, soo qaata adinku un laftii oo hadda intii neefkii la qalay hadda la kariyey hilibka saaran sidii baa idiin noqonaysa, hilib baa fuulaya un. Wa kullu bacaratin, diga kulligeed, aw rawsatin, diga kulligeedna, calafun, calaf weeye, lidawaabikum, daabadiinu calaf u noqonaya insha Allah. Marka digadan xoolahana daabadahooda ay cunto u noqonaysaa. Waayahay, lafaha la tuurayana waa saas, jinka mu'miniintiisa unbaa hilib loo huwinaya, way cunaya. Qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam, falaa tastanjuu bihimaa, labadaa ha ku istinjoonina. Hadda lama ogola sharcigeena, waa xaaraan mogta lafaha iyo in lagu istinjoode oo laysaga tira saxaradii, waxaa laysaga tira lama ogolo. Fa inahumaa ayagu zaadu ikhwaanikum, walaalihiina zaadkoodii weeye, aljinni ee jinka, muminiinta jinkaa hilib loo saarayaaye ha ku istijoonina. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Wa qiila licabdillaahi, waxaa loo yihi radia allahu canhu, man aadana nabiya, nabiga yaa ogeysiyey sal alla alay wasalam biljinni, jinniga yaa u sheegay leylata istamacuu alqur'aan, oo habeenkay qur-aanka dhegaysteen. Waa habeenkii hore ogo, habeenkan dambe dee nin bayba usoo dirsadeenoo markaasuu u tegey nebigu aadaye. Habeenkii hore uu Daa'if ka soo noqday asagoo badnu nakli, waadi nakli meesha asagoo iska joogo qur-aanka akhrisanaya ay u yimaadeen oo ay dhegaysteen, inay qur-aanka ka dhegaysteen yaa u sheegay? Ilaa 7 iyo meelahaasay ahaayeen bale. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, aadanad waxaa ogeysaysay bihim ayaga shajaratun, geedkii baa u sheegay nabiga alayhi salatu slam. Meeshaa uu joogay geedkii ku yaalay ayaa u sheegtay oo inay jinka qur-aanka dhegaysanayaan. Wa qiila linabiyi, waxaa loo yidhi sal allau alayh wasalam, maa baalulcadmi, lafta maxay tahay xaalkeedu iyo warawsi, digada, laa yustanjaa bihimaa, aan lagu istinjoonayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu, humaa ayagu labadoodaas min dacaami ljinni, jinka dacaamkiisi wey. Marka ha ku istinjoonina, waa jinka mu'miniinta dacaam u yahay oo haddee lafahayna ayagaa hilib loo saaraya, digadana yani daabadahooda yani loo saaraya, yani looga dhigaya calaf. Wa inahu ataanii, waxaa ii yimid wafdu jinni nasiibeyn, meesha Nasiibeyn la yidhaha jinkeedii baa ii yimid. Wa nicma aljinnu, ay jin baa nicmale, almaqsuusu bilmadxi jinu nasiibeyn weye. Jin oo dhanna waxaa ugu khayr badan jinu nasiibeyn, liannahu mu'miniin weeye, qur-aankii bay dhegaysteen oo qaateen. Ay fasa'aluunii, way i su'aaleen, azaada, zaad bay i warsadeen. Fadacawtullaha lahum, ilaahay baan u beriyey allaa yamuruu, inaysan marinoo bicadmin laf walaa birawsatin digo, ilaa wajaduu calayhi dacaaman, inay cunto ka helaan. Marka ha ku isinjoonina. Rawaahuma Albukhaariyu baa wariyey fi lmanaaqib buu ku wariyey, kitaabu lmanaaqib. Suuratu Muxamed sala allahu alayhi wasalam, ay suuradda nabiga loogu magac daray, sumiyat bihada liqowli llahi tacala, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed wa huwa alxaqu min rabbihim. Ay marxaban, madaniyatun weeye suuraddaas, wahiya 39 aaya. Bismi illahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, istakfara wastakfir lidenbika walilmu'miniin, aayaddaas wastakfir gufraan dalab baa ilaahay ku yidhi nabiga, lidenbika, adiga dembigaaga, iyo walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniintana dhaafitaan ilaahay u weydiiyey, waalmu'minaat. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii anigu la astakfirullaha, ilaahay baan ka qufraan dalbaa, fil yowmi, maalinkii, 70 mara, 70 goor, 70 goor baan ilaahay dhaafid weydiistaa wey yuu nabigu leeyahy alayhi salatu. Asxaabtu waxay leeyihiin nabigaan u tirinaynaa asagoo majliska fadhiyo, yacni 70 goor buu leeyahy astakfirullah, astakfirullah. Marka istikfaartu markaa nabigu badin jiray. Ay fii riwaayatin 100 maratin ijaabatan liamri illahi tacaala, ay amarka ilaahay buu fulinaya oo nabigu haddee dembi male, macsuum buu ahaaye, amarka ilaahay buu fulinaya, wa tashriican liummatii, ummadiisana wuu u jidaynaya inay maaragtay istikfaartu ay aada u fadli badan tahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Ninkii doonaya li hadhow inuu kitaabkiisa ku farxo, yani kitaabka laga qoray iyo camalkiisa lagu qorayo, Waayo, falyuksir ilistikfaar, istikfaarta ha badiyo. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Nabi sal lay slam qaal: khalaqa Allahu, Ilaahay baa abuuray alkhalqa, falamaa faraqa minhu, Ilaahay markuu taam yeelay makhluuqii. Ay faraqada bimacnaa tama wey, maxaa yeele Ilaahay wax shuqliyey oo mashquul uu ku ahaayo uu ka soo faaruq noqday ma jire, wax sha'ni oo Ilaahay shuqliye ma jire, laa yushqilhu sha'nun can sha'ni. Ay marka falamaa faraqa, falamaa tama, markuu taam yeelay minhu khalqigii, qaamat iraximu, raximkii baa istaagtay. Fa akhadad, way qabsatay, bixiqwi raxmaan, Ilaahay bay magan gashay. Waa loo jeeda qofku ruux markuu magan galayo waayo faraquu ku dhegaa, faraqaagaan haystaa maanta, soo lama yidhahdo wixii aan naqaanayba wax noolagu miisaalinaya. Ilaahay bay magan gashay. Ay marxaban, bixiqwi raxmaan bay qabsatay. Xiqwiga guntigaa la yidhahdaa, halkaa mara guntiga. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mah, joog, maxaa rabtaa? Qaalad waxay tidhi: haadaa maqaamulcaa'idi aayahay bika min alqadeeca. Haadaa ahaada, halkan soo ma aha maqaamulcaa'idi mid ku magan galay bika adiga ku magan galay min alqadeecati in la gooyo. Ilaahayow, meeshan aan taaganahay qofkii adiga ku magan galay in la gooyo kaa magan galay makaankiisii soo maaha, in la igooyaan Ilaahu kaa magan galaya. Raximkii baa waxay leedahay qaraabadii, Ilaahu in la igooyaan kaa magan gelaya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tardayna, soo raalli ma tihid, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiidhiyo, oo waaqdaca aan gooyo, man qadacaki, ninkii ku gooyana aan gooyo? Qaalad waxay tihi: balaa yaa rabbi, raalli baan ku ah. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaki, kaasaa kuu sugnaaday, ballankaasaan kuu qaaday, orod. Marka qofkii qaraabada gooye asna Ilahay xaggiisa unbaa laga goy. Qaadicu rixim baraka ma leh, ay maqduuc wey, xag Ilaahay buu ka go-ay. Ya marxaban. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: iqra'uu, akriya, in shi'tum, haddaad doontaan, aayaddaa macnahe, yani xadiidka aan idiin sheegay macnihiisa iyo aayadda u rumaynayso daliilkeeda haddaad doonaysaan akriya. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasahaadisaan, watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinan aad goysaan. Dadku hadday iimaanka ka tagaan iyo daacadii, ardaday fasahaadinayaan, qaraabadiina way goynayaan. Waxay ka ogyihiin qaraaba malade ya watuqadicuu arxaamakum. Hadda kuwa gaalada waxaa isma xidhiiriyaan qaraabo, nin walba asagaa isku talageli. Ay ninku markuu xoogaa la ekaado, soo yar weynaaday, canuga la koriyo, xoogaa uu la ekaado, waa la buubin, ord baa laleey, hor isdabarte, isku tasho. Asagana hadhow hadduu weynaado, waaye wax uu aabbiyo hooyadii ku falaayo male. Hadhow markay duqoobaan, meesha dadka lagu dhaqaaleeyo, odayaasha la geeyo, dadka waayeelkaa, meeshaa unbaa lagu ridi. Hadday xoolo lahaayeenna, xoolihii asaga unbaa kala wareegi. Ay mararka oo feestada oo Christmaska jiro o kale, markaasoo kale uu soo ag istaagi baali meesha derbiga korkiisa saa u fiirin. Ay wax ay ka og yihiin iyo waxay ku falayaan midna male, waxba isku fali maayaan de. Ya maxaa yeele iimaan iyo diin baa laisku xidhiidhiyaayo, raxmaddan iyo naxariistanba diintaa sheegaysa maxay og yihiin de kuwan waa gaalo. Rawahu sheekha. Wa canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala naasun, dad baa waxay yidhahdeen, min asxaabi nabi ka mid sal alay wasalam: yaa rasuul Allah, man haaulaa'i, kuwaas waa kuwe, aladiina kuwaasoo dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay. Aye marxaban, in tawallaynaa, haddaan jeedsanno, aye marxaban, aye marxaban, haddaan jeedsanno annaga, waayahay, ustudliduu in binaana lagu bedelayo, istudliduu binaa, haddaan annagu iimaanka ka jeedsanoon tagno, qolada ina lagu bedelayo Ilaahay uu sheegay, uma laa yakuunuu aan noqonaynin amhaalanaa, annagoo kale aan ahaanaynin, waa kuwe? In tawallaytum aye an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum, Ilaahay markuu yidhi. Aayadda kalena maxay ahayd? Wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Soo Ilahay ma dhihin? Haddaad jeesataan oo iimaanka diidaan, yastabdil qowman hayrakum, qoon adinka aan ahayn buu Ilahay idinku bedelaya, uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kalena ma noqonayaan, iimaankay qaadanaya, iimaankay qaadanaya. Marka qoladaa Ilaahay uu sheegay oo haddaan anagu iimaanka ka jeesanay nalagu bedelayo, annagoo kale aan noqonayni, waayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa kaana Salmaanu, Salmaanu Farisi ninka la yidhaahdaa, bijanbi nabiyi, nabiga dhinaciisa fadhiyay sala allahu alayh wasalam. Fadaraba nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu dhuftay oo calaa fakidi Salmaan, Salmaan bawdadiisuu saa gacanta ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa midkan iyo wa asxaabuhu wey, ninkan iyo asxaabtiisi wey, nimankaa reer Faris, ree Furs ay. Waladii macbuud baan ku dhaarsay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, low kaana aliimaanu iimaanku hadduu ahaadee manuudan mid lagu xidhay bisturaya ururta, ururka haddii iimaanka lagu xidhay halkaa la geeyo, latanaawalahu waxaa soo qaadanaya rijaalun rag oo min Farisa ka ahaaday, rag see Farisa halkaa ugu tegey, waa ragga diinta ugu adag, ugu ad adag wey. Ya marxaban. Low kaana aliimaanu, fii riwaayatin low kaana aliimaanu mucallaqan bithuraya lanaalahu rijaalu min Faris, wa hada xaqun, fa ina rijaala alxadiisi, raggan muxadisiinta ah iyo yani wa asaaniidahu maa kaanuu ilaa min Farisa, waqad dahara shamsuhum fi lqarni haalisi faadaa'at mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Soo reer Furus maa ragga arkaysa oo dhan kulli waa cajabi mogta, Imaam Muslim ogiye ragga umahaatu sitaa iska lahoo dhan waa cajabi. Marka reer Furus bay u badan yihiin kula waa raggaas oo dhan. Marka waa ragga diinta nooleeyey, ay ragga waaweyn oo aimada maraajicdoo dhan ee halkaa ka imaan jiray. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Suuratu lfatxi madaniyatun wahiya 29 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: ina nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu min alleyl, habeenkiibuu nabigu kici jiray, salaatuleyl u kici jiray, xataa tatafadara qadamaah, ilaa ay lugihiisu bararaan. Lugihii intay bararaan markay taagnidu ka badato iyo lugihii dhammaa bararayaan wey. Faqultu waxaan idhi: lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa haadaa yaa rasuula Allah, waqad gufira laka, waaba lagu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara baa Ilaahay yidhi. Maxaa marka saan isugu dhibaysa? Macsuum baa tahay, dembi ma lihi, Ilaahay baa ku doortay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna, inaan noqdo, cabdan shakuuran, addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo. Haddii Ilaahay ii nicmeeyo ma iskala seexanaya? Waa inaan nicmada Ilaahay shukrigeeda ku dadaalo, waa inaan guto. Falamaa kasura laxmuhu, nabiga hilibkiisu markuu batay, waa aakhiru cumrigiisii, sallaa wuu tukan jiray jaalisan, isagoo fadhiyo. Fa idaa araada an yarkaca, markuu doonayo inuu rukuuco, qaama wuu istaagayaa, uma rakaca, markaasuu rukuucaya. Oo dee qur-aanku nabigu aad waxa dheer u akrin jire, fadhigu marka hore isaga tukanaya, qur-aankii ku dareerinayaa oo isagoo salaaddii ku jiro. Markay uu doonaya inuu rukuucu soo dhow yahay ayuu marka istaagaya, markaasuu istaagaya. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad, markay soo degtay, cala nabiyi sal alla alay wasalam liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar, waayo marjicahu, nabiga noqodkiisi uu ka soo laabtay min alxudaybiya, faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laqad nazalad, waxaa soo degtay, calaya dushayda aayatun aayad, axabu ilaya, la iga jecelyahi oo aan ka jeclay, mima cala alard, ardada korkeeda wixii ahaaday oo dhan. Uma qara'ahaa calayhim, asxaabtii buu ku dul aqriyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: hanii'an marii'an baa laka kuu sugnaaday yaa nebiy Allah. Ay yacni tahniya kuu sugnaatay weeye, hambalyo ay u bogaajiyeen nabiga u hambalyeeyey. Yaa nebiy Allah, qad bayana allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey, laka adiga, maadaa yafcalu bika. Aayahay, waxa adiga uu kugu samaynaya Ilaahay wuu caddeeyey, oo haddee liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar baa Ilaahay adiga wixii lagugu samayn laha Ilaahay wuu caddeeye, oo inaad haddee makfuur macsuum tahay oo dee bas ay Ilaahay wuu kuu caddeeye. Famaadaa yafcalu bina, annagana muxuu nagu samaynaya annaga mu'miniinta? Fanazalat calayhi, waxaa nabiga kusoo degtay aayahay liyudkhila aaye marxaban liyudkhila mu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo Ilaahay, waalmu'minaati jannaatin, jannaat tajri ay soconayso, min taxtiha, taxti ashjaar, min taxti qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waarayo, fiiha, jannadaasay ku waaraya. Marka muminiintana waa loo bishaareeyey inay janno gelayaan, ayaa loogu bishaareeyey ayaguna janno la gelinayo ku waarayaan weliba. Rawahu Tirmidi. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: ina hadihi alaaya, aayaddan, allatii taasoo fi lqur'aani, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nabiyu, nabiganow, inaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan xaalaad tahay markhaati aad ku noqonayso, waayo kuwan, wa mubashiran xaalaad tahay mid bishaaraynayo kuwa ku rumeeyo, waayo liman aamanaka watabacaka, wanadiiran aad u digayso oo marxaban kuwa ku diiday oo iimaanka ka jeestay oo gaaloobay naartaad ugu digayso. Aayaddaas yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Qaala wuxuu yidhi fi tawraat, Tawraatna saa unbay ugu taallayoo Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahay Yaa ayuha nabiyu, Tawraad waxaa ku taala: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan wa mubashiran wa xirzan lilummiyiin. Wa xirzan xaalaad tahay, xirzi baad u tahay, lilummiyiina, kuwa carabta awe waxa umaysan aqoon, waxma qori jirin, ummiyiin baa la ohan.